Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Doodwadaag oo aalaaba aad ka daawataan telefishinka Universal xiliyadan oo kale. Sidaanu la soconno, magaalada Baydhaba waxaa kusoo gabagaboobay shir ay yeesheen dadka deegaanka oo ujeedadiisu ahayd sidii loo dhisi lahaa maamul goboleed Koonfur Galbeed ay yeelato. Maamul goboleedkaas oo dadka halkaa isugu tegay ay sheegeen inuu yahay lix gobol oo gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gado, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaan la soconnaa 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in ay halkaasi tageen si ay kaalin uga qaadan lahaayeen dhismaha maamul goboleedkaas, oo aqoon-yahanada iyo dadka deegaankaasiba ay ku ballameen inay dhistaan maamul goboleed ka kooban lix gobol. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana ahaa kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Jawaari. Sidaan la soconno, dalka Etoobiya waxaa ku soo gabagaboobay shir dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbooyinku ay wadahadal muddo sanada khilaaf jiray ay kusoo gabagabeeyeen, kaasoo laysla ogolaaday saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo in maamul Axmed Madoobe uu hogaaminayo loo sameeyo. Sidaan la soconno, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Saacid waxay ku dhawaaqeen shir 5ta bisha lagu qaban doono magaalada Muqdisho, kaas oo isaguna lagu samayn doono wadahadallo amaba dib u heshiisiin loo sameynayo Jubbooyinka, kaas oo daba socda shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. Haddaba, sida muuqata, saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahaas arrimo badan oo iska hor imaanaya ayaa ka muuqda. Barnaamijka iyaga Doodwadaaga caawa waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa dhibaatooyinka ama caqabadaha ka imaan kara iyo sida ugu habboon ee maamul goboleedyo loo dhisi karo oo federaalka dalka Soomaaliya looga hirgeli karo. Waxaan ku marti qaadnay barnaamijkayga Doodwadaaga caawa oo igala qaybgelaya Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin oo hore u ahaan jiray wasiirkii hore ee macdanta iyo biyaha iyo shidaalka xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo golaha wasiirada ra-iisul wasaare ka ahaa. Cabdirasaaq waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sare ee dadka degan Baay iyo Bakool oo shirku uga soconayo deegaankaas. Sidaasoo kale waxaan ku marti qaado oo barnaamijka igala qaybgalaya Maxamed Cabdi Maxamed oo isaguna ah nin aqoon-yahana oo Soomaali ah oo jaamacadda la yihahdo LMU ee ku taalla magaalada London baraka. Waxaan isna ku marti qaado oo barnaamijka igala qaybgalaya Maxamed Xasan Maxamed oo Morocco loo yaqaan, oo ah constitution lawyer, nin bartay xagga dastuurka iyo arrimahaas, oo isaguna aanu barnaamij ku marti qaadnay. Aqoon-yahanada caawa barnaamijka nagala qaybgalaya dhammaantoodba waxay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo ku marti qaadnay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iyaguna deegaanka kasoo jeeda oo ku nool magaalada London oo caawa barnaamijka nagala qaybgalaya. Dhammaan dadkana daawanaya iyo adinkaba barnaamijkayga Doodwadaag ayaan dhammaantiinba idinku soo dhaweyneynaa iyo kasoo qaybgalayaashaba. Cabdirasaaq, saa la soconno, magaalada Baydhabo shira kusoo gabagaboobay. Marka hore waxaad noo dulmartaa shirkaasi waxa uu ku saabsanaa, ujeedada laga lahaa iyo maamulka lagu dhisayo inta uu yahay iyo sababihii iyo sida loo aasaasay iyo ka qaybgalayaashu waxa ay go'aamiyeen.
Waa mahadsantiin dhammaan. Waxaan u mahad celinaya TV-ga Universal iyo dadka barnaamijka soo qaban qaabay. Shirka oo ka dhacay magaalada Baydhabo 18 September ayuu dhacay, ilaa 21-ka bisha ayuu socday. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano goboladaas lixda gobol matala, 51 oo ku jira guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kasoo baxay dhowr qodob. Ka hor way fadhiyeen, laakiin markii ugu dambeeyey oo go'aamada ay kasoo baxeen lix dhowr qodob oo ugu badan, shan qodob ayaa muhiim ahaa. Number one, in waxay ahayd marka hore la dedejiyo maamul goboleed ka kooban lixda gobol oo kamid ah Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, in guud ahaan maamul goboleed loo sameeyo lix gobol koob. Number two, in shirkii oo 27-ka August ka dhacay Addis Ababa oo aan la aqbali karin oo kheyr sharci u yahay oo kasoo horjeeda dastuurka aan haba yaraatee kaasna laisku raacin. Number three, in maamulada oo degmooyinka oo grassroot level hoos laga soo dhiso ilaa degmo, kadib gobol, nidaamka lagu yimaado. Number four wuxuu ahaa in hay-adihii iyo international community shirkii hore oo 27 kasoo qayb galay in dib ay u fiirsadaan, ay maaragta ay dib u eegis ku fiiriyaan hor go'aamada ay gaareen oo ahaa go'aamo aan haba yaraate la aqbali karin.
Intaasaa muhiim ahayd shirka.
Aadaa mahadsan tahay. Morocco, saa la socono qodobka uu Cabdirasaaq soo qaaday ee qodobada ku jira go'aanada ka soo baxay ee ah in shirka Addis Ababa lagu qabtay aanu sharcigana waafaqsanayn lana aqbali karin, dadka deegaankaasna lix gobol ay dhisanayaan oo ay ku jiraan saddexda gobol ee Axmed Madoobe maamulka loogu sameeyey. Arrintaa haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaas haddii la dib loo fiiriyo, waxay ka mid tahay constitutional problemka Soomaaliya ka jira oo isku dhex daadsanay ka mid tahay. Sideedana marka la dhisaayo waddan horuu burburay, waxa weeye qawaaniinta qodobada kaligood lama fiiriyo, waxay leedahay waxa la yidhaha falsafad iyo siyaasad wax alla wixii fulaya. Arrintaasi marka waxay keentay inay constitutionkii uu u hoggaansamo siyaasadda oo siyaasaddu aanay constitutionka u hoggaansamin. Constitutionka naftigiisu ma fadhiyo oo xeer fadhiya oo waddanka sida loo yaqaano constitution ah, waxa la yidhaha social contract yaa la yidhaha. Constitutionka waa heshiiska bulshada. Marka inta si fiican loo fadhiista looguma heshiinin, qalab qalabuu ku jiraa. Dowladduna dhibaatooyin badan ay kala kulmi doontaa alaaba marka arrimaha noocaan u dhashaan. Markaan dib ugu laabto arrinta hadda Addis Ababa ka dhacday, waxay ahayd arrin dowladdu ay isku dayeysay inay solution hesho ayada oo ku talagelaysa hadday shirkay tegi doonto aanay arrintaa wax ka soo qabanin inuusan u suurtagelaynin. Waxay marka isku dayday inay mustaxiil samayso. Arrintaas waxay keentay in constitutionka la jebsho anoon dhihin, in siyaasaddii ay xoogaa si yara u wiicato si xal loo helo, sababtoo ah waxay meel uga dhacday xuquuq dad wada degaanuu leeyahay oo la soo maray 21 sano oo waddanka military uu soo xukumayey oo dadka aada loo jactadiyey oo xuquuqdii maaragta bulshada lagu tuntay oon dimuqraadiyadu ka jirin oo deegaanka deegaanada xataa wax laga bedelay, iyo 23 sano kale oo iyadana sidii oo kale ka sii fool xun oo dhibaato kala keentay oo gobolladii iyo deegaanadii iyo asalkii iyo culturekii iyo dadku say u deganaayeen haddana dhibaato badan ku dhacday. Taas waxay keentay dadku marka in ay wada xeytaan oo dhibaata dhacdo oo xeerarkii iyo dhaqankii iyo soo jirootigii iyo markii wadan burburo qodobada loo baahan yahay in la maro oon la marin ee la rabo in la adeegsado siyaasadda waxaa la yidhaahdaa.
Arrinta lixda gobol.
Arrinta lixda gobol aan soo laabanaya.
Taa waa isla garanay arrinta lixda gobol.
Arrinta lixda gobol waxaad moodaa horta dadka sida hadda dastuurku sheegay oo qodobo badan oo halka iigu yaalla uu dastuurku sheegay, degaan kasta ama gobol kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu gobol kasta raaco oo asagu doonayo. Hase ahaatee xaydashada hadda socota iyo orodka iyo gulufka lagu jiro wuxuu keeni karaa dhibaatooyin badan oo isku dhac ah oon loo fiirsan. Wuxuu u baahan yahay in si yaroo degan looga fikiro inaan dhibaatooyin imaanin. Iminka iyadoo respond garaynaysa ama uga jawaabaysa wixii dowladdu ay Addis Ababa ku soo saxiixday, waxaad moodaa haddana dadkii dadka ugu deganaya dadka qaybo ka mid ah inay haddana iyagu kaceen oy qumbulad kale si kale.
Laakiin marka aanu fiirino saddex gobol oo Jubba oo dowladda federaalka ah ee go'aan la gaartay markii hal sano laysmari waayey, lix gobol oo haddana Bay iyo Bakool ay samaysanayaan dadka deegaanka degan oo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gade ay ku jirto, arrintaa laftigeeda soo maxay kuula muuqataa? Iyada laftigeeda sax bay kuula muuqataa?
Constitutional resolutionka marka la fiiriyo, waxa dastuuriyan waxa wax lagu xaliyo waxay waddanka Soomaaliya diinna uma qaybsana, ethnicna uma qaybsana, maxaa la yidhaha waxyaabaha adduunyada lagu yaqaano oo dawaa'ifka iyana uma qaybsana. Waxa waye qabaa'il bay u dhisan yihiin. Qabiilku naftigiisu ma jaango'na oo hadda four fiveka ama 4.5ka ama markii dambe dowladda lagu qaybiyey five pointska lagu qaybiyey, markaad u fiirisid qabaa'il ma wada ahan. Waxaa jira taxaalufaad, alliances, magacyo la samaystay, guruubo, qaarna waa qabiilo. Macnaheedu marka haddii dowladdii federaalka taas lagu qaybsaday, isla guruubkii waxaa laga yaabaa inaysan u suurtagelaynin inay dowladooda dhistaan.
Waa mahadsanta, waa kugu soo laabanaya. Maxamed, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan horta Cawil waa ku salaamay barnaamijkan qiimaha leh aad naga casuntay iyo jaaniskan aad nagu siisay arrintan in looga falanqeeyo.
Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanaya inaan tacsi u diro dhibaatadii ka dhacday magaalada waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Dadkii ay dhibaatada ku gaartay waxaan leenahay waan idinla qaybsanaynaa, Ilaahayna idinka samarsiiyo wixii dhibaatada halkaa ka soo baxay. Taa markaan ka gudbo, arrintan hadda aan usoo noqonay oo ku saabsan shirkii lagu qabtay magaalada Baydhabo, waa reaction ka dhashay shirkii ay dowladdu kusoo gabagabaysay magaalada Addis Ababa 27-kii bisha Agoosto, saan filahayo. Run ahaantiina anigu sidaan aaminsanahay waa shir ku dhisnaa si constitution ah, because dowladdii ugu sarreysa waddanka ee ilaalinaysa constitutionka oo mas-uuliyadeedu ay ka saarneyd sida nidaamka constitutionka lagu heshiiyo in lagu wado ayaa tagtay meeshii laga wada hadlaya arrintaas, kuna soo saxiixday barnaamijkan iyo heshiiskan hadda aanu ka wada hadlayno oo ah midaan hadda saddexda gobol ah. Arrinta constitutionka markaan usoo noqno, horta qof walba waxaan filahayaa arrintan inuu nala qaybsan karo. Soomaaliya maanta waxay ku fariista wax la yidhaha federaal. Federaalkiina sida constitutionka ku qoran yahay waxaa lagu saleeyey nidaam dadku ay ku heshiiyeen. Laba gobol iyo wixii ka badan hadday heshiiyaan oo israaci karaan inay samaysan karaan. Nidaamkan hadda Jubbooyinka aanu maanta ka doodanan waa nidaam kusoo dhismay system muddo dheer soo qaatay, waqti dheer. 4 sanay sheegteen inay u fadhiyeen, ama dibadaha loo aado ama banaanka loo joogay, iyo 8 bilood oo loo sameynhayo odayaashii gobolada laisu keenay baan filahaya. Waxaa kaloo taa la xiriirta tixgelinta dadka deegaanka degan. Mar walba iyagaa iskale priority-ga. Meel walba wax laga bilaabanaya carqaladeeda, dhibaatadeeda ma dhammaanayso, oo meel lagu wada dhan yahay oo qof walba la dhihi karo hebel waa ku jiraa meel kama imaanayso. Laakiin system markii la rabay in la taago waa in la helaa meeshii laga bilaabi lahaa. Qof walba wuxuu xusuusan yahaan filahayaa nidaamkii aanu soo marnay ee road mapka ahaa. Cid maanta ku qanacsan habkii loo soo maray inuu jiro ma filahayo Soomaali ah. Haddana dan bay ahayd oo 23 sano muddo ah dadku dhibaato ay kasoo dhargeyn bay ahayd in loo jilicsanaado oo loo ogolaado oo lagu qaato wax walba halkaa ka soo baxa. Tii way noo hirgashay, alxamdulilah. Maanta dowlad baa noo dhalatay oo uu hogaamiye ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, isagoo u dhaartay inuu ilaalin doono constitutionka aanu hadda ka hadlayno oo noo saaran meesha. Nidaamkan marka hadda oo aan lixda aan leenahay lixda gobol oo ka samaysmay, waa run sida walaalaha ay sheegaan. Waxay tahay, anigu waxaan qabaa fikrad ahaan carqalad inuu keeni karo. Waxa weeye goboladan hadda nidaamka ujeedada ugu weyn ee ay dowladdu ka lehed nidaamkana wuxuu ahaa in la yareeyo dhibaatada iyo isku dhaca iyo baaba'a dadku ay ku dagaalahayaan gobolada, dadka baaba'ahaya. Wada waa macno weyn baa ku jira, ogow, in loo tanaasulo wax kasta oo keeni kara nabad. Maanta oo Soomaaliya oo dhan baa u baahan. Waxaa taa iisi dheer, hadda shirkii Bruxelles aan tegey, waxaan tegey magaalada Bruxelles oo aan ka qayb galay shirkii hadda lagu sameynayay gobolada Jubbooyinkana. Waad aragteen, wuxuu ka koobnaa laba gobol oo Jubbooyinka iyo Gado. Nidaamka ay dowladdu u iclaamisay ama ay ku sharcisana waxay ahayd saddexduba inay noqdaan hal maamul oo meel kasoo wada jeeda. Dad baa carqalad iyo mugdi ka muujiya oo igu yiri hadda waa laba gobol keliya, Gado ma raacsanaa la igu yiri saan filahay. Guddoomiyaha gobolkan la kulmay, kelmaddii igu yiri waxay ahayd: "Annaga dowladdaanu ka tirsannahay, amarkayna siisaanu qaadanaynaa. Go-aankii kasoo baxay sabana waxaa ku qoran inaanu ka tirsannahay Jubba, meel aan ka aadi karnana ma jirto, waana la shaqeynana aan ka tirsannahay." Micnaheedu waxay tahay haddii wax walbaba loo cogsado inay dowladdii nidaamka ayadu samaysay, dadkiina ay oban yihiin oo ogol yihiin inay dowladdii la shaqaynayaan rabaan nidaamka iyagu dowladdu xil ka saaran tahay. Nidaamkan hadda ka bilowday goboladan hadda aanu ka hadalnay oo ahaa Baya Bakool oo lixda gobol lagu sameynhayana waa xal u taalla dowladdu inay nidaamka isna sidii kii hore meel loo saaro loo saaro. Run ahaantii wax hadda laysku xiri karaya ma haddii nidaam ka dhashay saddexdan gobol aan hadda ka hadlayno oy colaaddu ku yaraanayso oo dadku isku fahmahayaan oo system laga dhisi karo maanta looga badbaada dhibaatadii lasoo maray. Taa mid lamid in ayadana halkan laga sameeyo wanaag baa ku jiraan qabaa. Wax laga sameeyo, dadka la dejiyo oo lala hadlo oo dowladdu nidaam kasta oo meesha kasoo baxa hogaamin karto. Waana raacsannahay dowladda saan filaya anugu. Hadda qof hadda kasoo horjeedana ma jiraan filahay. Waa mahadsan.
Arrinta caqabadaha ka imaan kara.
Caqabadaha ka imaan kara waa iska muuqdaan. Marka ugu horeysa waa lix gobol waxa lagu dhawaaqay. Lixda gobol maab ahaan markaad u fiirisid, waxa weeye saddex gobol oo iminka dowladdu soo saxiixatay in nin maaragtay uu ka taliyo, maamulku meel gaarihuna ka jiro, loona samay doono baarlaman iyo fulin ilaa waqtiga 2da sano oo dhiman. Arrintaasi iyo arrintaani way iska hor imaanayaan. Waxaa taas iyaduna sii dheer, waxay kicinaysaa tension kale oo dhinaca lixda gobol markii la fiiriyo, dhinaca Shabeellaha Hoose oo kale. Shirka hadda lagu tega Baydhabo lagu tegey, waxaa tegey qabiilaa tegey ama Taxaalufaa tegey whatsoever, Digil iyo Mirifle dad la yidhaahaa tegey, dadkoodii siyaasiyiin tahay iyo hogaamiyayaashoodii baa isugu tegey. Aniga I'm not sure in hadda Digil iyo Mirifle wadato, laakiin saasaan qiyaasaya. Markay tegeen, waxaa jira gobolkan hadda Shabeellada Hoose, Digil iyo Mirifle ma wada degana, waa lala degan yahay, dad kalaa la degan. Waxay ahayd marka waxay keenaysaa marka inay ka hormaraan wada tashi. Waxay keeni kartaa in ay abuurto tension kale oo asaguna kasoo horjeeda, oo sida iyagu u dhawaaqeen in halka kale looga dhawaaqo. Waxaa jira programyo kale oo socday oo iyaga ku dhinac socday oo laga ilaalinayay in lagu dhawaaqo, oo ah program la yidhaaho Ex Banaadir. Programkaas waxaa waday dad intellectuala oo u dhashay iyaguna deegaanka, oo isku dayayay inay inclusive ka dhigaan ama isugu keenaan dadka saddexda gobol degan, Ex Banaadir la yidhaha, inta aan loo gudbin goboladaas kaloo hadda lagu dhawaaqay, iyagoo dhinacaas naftigooda u janjeera in goboladaasi iyaga dhaqan badan oo dhaqan siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale iyo dhaqan bulshadeed intuba ka dhexay karaan, bal in laysla tashado. Hadda waxay dhashay in xagga looga dhawaaqay. Waxaa imaanaysa marka cillad cusub oo tii kale parallel ah ama dhinac socota tii saddexdii goboloo kale. Marka areadii oo dhan maxaa dhacaysa? Problemaa dhacaya. Intaan marka aan u gudbin waxyaabaha loo baahan yahay in marka waddan sidaan oo kale u burburo in la maro ayaan rabaa inaan halka
Taas waa waqti dambaanu ka dhiganaynaa. Cabdirasaaq, doodo arrinta lixda gobol iyo saddexda gobol iyo dabcan arrinta Shabeellada Hoose, waxaad moodaa waa caqabadaha muuqda oo ilaa hadda soo yeeraya. Dadka deegaanka deegaanadaas degan ee Bay iyo Bakool ku shiray ee maamulka dhisanaya, ma ugu talagaleen in ay qayb ka qaataan dadka deegaanka, mise dadka hadda la sheegay oo deegaankaas ku shiray keliya ayaa sameysana? Maxaa qorshaha guud yahay oo lagu doonayo lixdan gobol?
Dadka horta consultation group, Baydhabo waxay noqotay meel consultation group loogu talagalay, gaar ahaan Digil Mirifle keliya ma ahayn. Waxay ugu talagaleen dadka degan in la casuumo oo ayagana ka qayb galaan. Marka wax Digil Mirifle u gooni ma ahayn. Waa ognahay qabiilo yar in meesha degaan, gobolada Jubbooyinka ay degaan, Shabeellada Hoose qabiilo yar inay degaan, majority-ga inay yihiin Digil Mirifle dhulka meesha degan. Marka majority rule, marka cidna lagama tegayo maaha deg degan oo hadda Ethiopia iyo Kenya oo fargelinta Jubba ay ku sameysay, oo isla markaa meesha laga sameyn lahaa gudaha Soomaaliya in barnaamij laga sameyn lahaa, in Ethiopia looga heshiis laga soo samaysto, qaladay ahayd taas. Marka in that case annaga qaladkii noocii ma galeen. Annaga waxaan sameynaynaa, waxay u talagaleen istaraatiijiye ah marka hore reconciliation Digil Miriflaha in mowqif ay wada istaagaan. The second, markaas kadib dadka meesha degaan kala dega oo nala dega oo inaan casuuno, waa ina ay consultation la galo, kadib rabitaanka guud lasla meel mariyo. Aan mid ka kooban ma aha.
Aada umahadsanta, Maxamed haye.
Cawil, waa mahadsantahay.
Xagga caqabadaha iyo dhibaatada ka imaan karta haddii arrimahan isdiidan ay sii socdaan.
Anigu waxaan ku kalsoonahay, Cawil, caqabad horta Soomaali inay hadda qori la isu qaato, dib la isugu noqdo, la islaayo, waxaan u malaynayaa inay soo dhamaatay. Hadda maanta waxaa jira waxay tahay diblomaasi iyo wada hadlid iyo nabad in laga wada shaqeeyo. Taa waxaa iisii raacda, waxaan kalsooni ka qabaa oo anigu hadda carqalada ka imaan karay inaan hadda ku sameeyo analyse iiga fiican inaan ku kalsoonahay dowladda maanta jirta ee loogu talagalay inay nidaamka iyo dib u heshiisinta ka shaqayso, inay arrintan maanta ka jirta oo ka bilaabata gobolada Baaya Boqol xal u heli doonto. Taas waa garantiyo. Waxaan kaloon rabaa walaalahii inaan u sheego waxyaala waxaa jira dadka u muujin kara inay carqalada ka soo baxahayaan. Waxaan aad iyo aad ula socdaa maalin dhaweyto oon Kismaayo ka fiirsanhayay odayaal markay ugu yaraadaan gaarahaya ilaa 70 iyo 60 oday oo la igu sheegay inay yihiin dadka gobolka degan ee Digil Mirifle ah, oo uu la kulmay nin ka mid ahaa xildhibaanadii ka yimid magaalada Xamar. Magaciisii hadda waan iska iloobay, waan filahayaa idaacadahan ka fiirsanay kolley, Xidig, isagoo caddaynhaya oo ay hortiisa ka qiranhayaan in ay ku kalsoon yihiin maamulka iyo nidaamka maanta meesha laga dhisay, oo ay diyaar u yihiin, u taagan yihiin, dowladdan ay ka codsanhayaan inay ku caawiso sidii meesha nabad looga samayn lahaa, laisuna fahmi lahaa, loona shaqayn lahaa maamulka meesha ka jira. Marka waxaan ka wadaa, waan usoo qaatay tusaale, waxay tahay wax kasta oo nabad keeni kara inaanu taageerno maanta waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka noloshiisa maanta ugu habboon inay noqoto inaanu carqalad ka gudubno oo aanu u gudubno. Lixdan gobolo hadda laga hadlayo waa isku darmi karaan, waa isu imaan karaan. Saddexdan hadda haddii loo dhisa, haddii salka ay fariistaan oo ay dhismaan oo isfahmaan dadku, Saddex kale iyo afar kale waa lagu soo dari karaa hadday isfahmaan. Meeshii waxaa muhiimaddu joogtaa waxay tahay waxaa loo baahan yahay nabadgelyo.
Maxamed, adigoo mahadsan, arrin baa meesha ka soo baxaysa ku saabsan dowladdu. Hal dowladaa waddanka ka jirta, dowladda federaalka weeye, mas'uuliyiina leedahay. Sida hadda muuqata, guddoomiyihii baarlamaanku wuxuu ka qayb galay shirkii ka dhacay Baydhabo. Wuxuu sheegay isagoo hadlaya khudbooyinkiisa ka mid ahaa in uu yeeritaanka odayaasha uu meesha u tegey, shirkaana fakri in lagu taageeray. Wasiirka madaxtooyada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya heshiisuu kusoo saxiixay Addis Ababa oo saddex gobol Jubba maamul la yiraahdo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka shir uu iclaamiyey aanu Jubbooyinku raalli ka hayno 5ta bisha Oktoobar lagu qaban doono magaalada Xamar. Haddii mas-uuliyiinta dalka saddexduba ay ku kala fikir duwan yihiin, amaba dowladduba ay ku kala fikir duwan tahay qaabka federal systemka u shaqeynayo, oo mas-uul kasta oo beeshiisa salka la galo, dowladda wanaagsan halkay joogtaa?
Waa ku mahadsanta su-aashaas. Professor Jawaari waxaan u malaynaya inuu maanta yahay ra-iisul baarlamaanka Soomaaliya maanta u taagan dowladda ah. Waa ninka ugu sarreeyay ee maanta constitutionka wadanka ama nidaamka iyo sharciga wadanka ilaalinayay. Wax badanna wuu ka warqabaa oo run ahaantii arrimahan hadda dowladdu ay ku dhaqaaqday, sida wasiirka madaxtooyada uu hadda u sameeyey, uga qayb galay shirkii oo ay dowladdu u dhammayd oo uu madaxweynuhu xataaba tegeyba. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu tegay laftarkiisu, wuu la kulmay wufuuddii halkaa isugu timid, kala dardaarmay in meel dhexe la isugu yimaado oo nidaamkan iyo qayladan dhibaatadan la dejiyo. Run ahaantii waan maqlay inuu tagay ra-iisul baarlamaanku magaalada Baydhabo, asaga iyo wafdigii uu wato. Weliba waxaan u malaynayaa in laygu yiro waxaa la socday 61 xildhibaan oo gobolka u dhashay, qof kale oo sakshinada kale. Micnaha markaan leeyahay waxaa weeye Jawaari waxaa doorta 275 xildhibaan oo Soomaali weyn ah. It means waxaa waa nin ka baxay markaas positionka uu qabiil maanta u taagnaa. Isaga iyo Xasan Sheekh, waxaan filahayaa Professor Jawaari iyo Doctor Xasan Sheekh iyo Saacid labaduba maanta maaha laba nin oo qabiil matali kara ama usoo noqon kara. Runtii marka la fiiriyo wey, waxaan ka dheehan karaa anigu aan Saacid aada ugu taageersana waxaa ka mid a nin walba oo Soomaali ah waan filahayaa inuu ka dharagsan yahay markuu Kismaayo tegey oo uu arrintan iyo problemkan maanta ka jira uu u tagahayay, xataa wuu diiday inuu la fariisto oo la hadlo oo uu kala hadlo nidaamka iyo meesha arrimaha loo fadhiyey. Isagoo diidana mowqifkiisa caddeeyey buu kasoo noqday, ilaa haddana sidii buu ku taagan yahay. Jawaari positionkaasaanu ka filayna laftarkiisa. In dadku nidaam samaysto waa wax muhiim ah, inay isku tashadaan isu yimaadaan waa wax muhiim ah, laakiin isagoo ra-iisul baarlamaan hadda bal positionka uu markaa noo taagan yahay fiir. Anu maanan dhegeysan run ahaantii khudbadda uu meesha ka jeediyey.
Aad baa u mahadsan tahay. Hadaladiisii ereyo ka mid a aanu soo gudbinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha Maxamed Cusmaan Jawaari oo dadka Baydhabo la hadlayey, waxaa ereyadiisa ka mid ahaa.
Waa waajib saaran xildhibaan kasta inuu maaragtaa dhegeysto odayaasha iyo nabadoonnada iyo salaadiinta meesha joogaan, arrimaha ay doonayaan, rabitaankooda. Barlamaanka shaqadiisi waxa weeyaan rabitaanka shacbiga inuu u tarjumo sharci. Saa daraaddeed waxaa maanta qaybtan hadda aan ka soo baxnay waxay ahayd inaan la xaajoonno, dhegaysano su'aalaha ay qabaan, aan ka dhegaysano rabitaankooda, inaan ka salgaarno waa maxay siyaabaha ay u doonayaan inay maamulkooda iyo aayahooda ay u dhistaan ay u doonayaan. Taana waa meeshii aan ka qaldannahayna waa naga toosiyeen, afkaar badan oo naga maqneedna waa nagu kordhiyeen, annagana meelo badan ay ku yara qaldanaayeen waan ka toosinay. Mahad Ilaahaa leh, is-afgarad fiican baa socda, dhibaato ma jirto. Waxa weeye annakoo dhan waxaan u xil saarannahay sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd wadciga maanta ay ku jirto, loogana samati bixin lahaa dhibaatooyinka socda. Aad baad u mahadsantihiin, intaas ayayd maanta.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka islamarkaana ahaa kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isagoo uu jooga magaalada Baydhabo ayuu dadka deegaanka khudbada u jeediyey. Haye.
Adigoo iga raaliya, laba arrimoodaan, saddex arrimoodaan rabaa inaan ka dhawaajiyo oo mid walba minute ku sheego. Mid waxaan uga jawaabayaa markuu gobolka walaalkay ka hadlaya, wuxuu yidhi qabaa'il yaryara buu yidhi, intii badneedna xaggiisa yaada. Arrintaas waa arrintaan inaan wax ka sheega aan u baahnaa. Waxaa weeye marka waktigan kala guurka la joogo looma isticmaalo constitutional building wax la yidhaaho, looma isticmaalo majority iyo minority. Waxaa la yidhaha consensus la isticmaalaa. Totally waa waxyaabaha wadamada burburiya. Haddii wadan ou inta burburo La rabo in la dhiso, waxaa la dhisaa waxa la yidhaaho constituency assembly, taasoo macnaheedu tahay oo wax walba dad yarboo yarba ay kasoo qeybgelayaan qodobka ama wax walba wax lagu dhisayana concernka ay ka qabaan inay diidaan ay leeyihiin. Taasoo macnaheedu tahay inay aqbalaan say mustaqbalkooda u hubiyaan nolosha dimuqraadiga iyo bulshada ay la gelayaan inay ka mid noqon karaan. Taas waa mid. Tan labaad, waxaanan hubin in hadda la sameeyey.
Maxaa ku diideysaa lixda gobol?
Waa soo wadaa. Waxaan ku diidayaa lixda gobol, mar haddii lagu dhawaaqo oo la yiri lix gobolaan dhisaynaa, waxaa imaanaysa dad gobolka degan inay yidhaaheen: "Maya, annagu goboladaas ku biiri mayna, kuwa kala ku biirayna." Maxaa imaanaya marka? Contradictiona imaanaya, waa laysku dhacaya. Aniguna I'm not sure hadda in inta degan oo xagga aaday maahana inta kale ay minority tahay. I'm not sure. Waa arrin loo baahnay in laga fiirsado. Waxaanan cuqdad weyn ka qabin in ra-iisul baarlamaanku oo Baydhabo tago isagoo ra-iisul baarlamaan ah ma ahina, waa isagoo ah constituency aan u tegaaya ama meeshii laga soo dooro lahay. Taasoo macnaheedu tahay haddii Xasan Sheekh ou Jowhar tago ama Xamar ou yidhaaho dadkayga la shiraa say wax u dhisan lahaayeen, no problem. Waxaa la yidhaha arrintaas constituency la yidhaha. Qaanuuniyan wax mushkilada maa. Markay dowladda joogaan federaalka waxay yihiin institution u dhexeeya ummadda, laakiin markay tahay meesha laga soo marka dhib kama qabo. Laakiin waxaan dhib ka qabaa arrinta ah gobolka Shabeellada Hoose. Waa arrinta aniga iga khusaysa, oo ama xataa saddexda gobol oo kale iyada naftigeeda way isku wada xiran yihiin, waa cillad isku wada xiran. Taasna qalad baa lagu dhisay oo lagu socodsiiyey, kuwaana qalad bay hadda ku socdaan. Waxaan u sheegi lahay dadka Soomaaliyeed, maadaama xilli kala guura la joogo, ha la joojiyo arrintaas, ha loo fadhiisto. Gobol walba ha u fadhiistaane dadka qabaa'ilka ah isla degan oo weliba asal ahaan u deganaay ha fadhiistaano, go'aan ha ka gaaraano gobolkaas, iyagoo tuulo kasoo bilaabaya meesha ay ku biirayaan, sida ay u dhismayaan, cidda ay dooranayaan ha loogu kaadiyo. Yaan gobol kale inta la tago looga soo dhawaaqin. Gobolkaani wuxuu taariikhiyan ka mid ahay ex Banaadir. Waa saddex gobol oo hal gobol isku ahaan jirta.
Shabeellada Hoose ula jeedaa?
Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Waxaa weeye marka haddii hadda la yidhaha hala qaado ee hala geeyo Baydhabo, khariidada dhamaa isbedelaysa. Waxaa imaanaysa cillad cusub oo aan jiri jirin. Dadka degani hal qabiil kama soo wada jeedo, meel lama tegi kariyo. Waa in marka weliba dadka hadda degan markii loo fiirso taariikh ahaan, waxa weye xagga muyuulkooda ama leexashadooda waxay u badan tahay dhinaca Banaadir. Haddii aan xal kale la raadin oo haddii la yidhaaho waxaan wax problem baa ka imaanaya, waxay u baahantay in la fikiro oo xataa iyaga goboladaas kale qolada ku dhawaaqday iyo iyaga hal dowlad goboleed laga dhigo ama xal kale la raadiyo. Laakiin inaysan haddii hadda ay xal raadi tagaan heli kari maayaan, waayo already waa ku dhawaaqeen. Marka intaan soo noqdo aan consultation kula samaynaya, that's problem. Marka ugu horeysa intaadan wax ku dhawaaqin waa inaad consultationka samaysid. Taas marka waxay keentay caqabad tension ah oo abuurantay oo hadda suuqa taala. Waxaa jira xarakad ama dhaqdhaqaaq ka shaqaynayay saddexdaas gobol hadda oo ilaalinayay inaysan wax ku dhawaaqin, oo brogaraamyo iyo dastuuro iyo brograam badan ka diyaariyey. Maxaad u malaynaysaa marka hadda lagu dhawaaqo? Waxay noqonaysaa cillad say qoladaasi caatifad ahaan ugu jawaabto tii kale inay iyaguna jawaabaan. Maxaa imaanaya? What's next?
Aada umahadsantahay. Dad badana nagala qaybgalaya doodo, ayaguna fikradahooda dhiiban doono. Waxaan siinaynaa ninkaa odagaa ugu horreeya, fursad siinaynaa ninkan odaga. Marka hore magacaaga, kadibna waxaad noo sheegi doontaa aragtidaada. Qof walbana haddii uu su-aal qabo su-aashuu weydiinaya, tala hadduu qabana talada wuu soo koobaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد.
Haya.
Akhyaarta meesha fadhida kulli waa salaamaya iyo dadweynahana fadhiisanaya. Adigoo kowshaa Cawil iyo barnaamijkaagana waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Waxaan qabaa su-aal saddexda akhyaar meesha fadhidana weydiyo. Cabdirasaaq aan rabaa inaan ka bilaabo.
Haya.
Waxaan rabaa Cabdirasaaq inuu ii sheego gogasha Baydhabo la dhigay oo hadda la sheegay iyo tii Jubba yaa horreeyey?
Haya.
Maxamedna waxaan weydiin lahaa, wuxuu yidhi Jubbooyinka waa lasoo dhisay, muddaa laga soo shaqaynayay. Yaa u idmay? Yaa idan siiyey? Ma dowlad baad siisay? Ma dadkii deganaa intay wada fariisteen ay ku heshiiyeen? Yaa u idmayba inay howl qabtaan oo wax galaan? Marooka asagana waxaan weydiin lahaa, wuxuu yidhi Shabeellada Hoose dad baa dega. Shabeellada Hoose Banaadir waagay ka tirsaneed, sideedda gobol waagay ahayd wey.
Waxay dowladda militariga ahayd waxay 18-ka gobol Shabeellada Hoose waxaa la raaciyay dhinacaas. Marka wax tiro koob oo hadda la sameynay lama hayo. Muxuu asaga yani u horboodaya uu leeyahay macna dadkaas halkaas waa dad baa degan oo xaggay aadi karaan? Isagana bal si fiican inuu iga qanciyo, waa isu soo noqona wax dambe.
Aada u mahadsan tahay. Su-aalahan wadeynaa macnaha haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay madaxweynihii Jubba iyo Jaziira. Walaalkay Maxamed aan rabaa su-aal inaan weydiiyo, maadaama uu sheegay in ay shirar qabteen. Waxaan rabaa Raskamboni iyo aniga iyo qolooyin badan oo maamul goboleed ku dhawaaqay ayaa waxaa ku shirnay Kismaayo, xafiiska UN-ka, oo aan soo saarnay urur la yiraahdo USSR, United Southern Somali Republic, oo markaa aan ku aasaasnay in aan midayno maamul goboleedyadan faraha badan inay noqdaan hal maamul goboleed oo wadajir wax u wada qabto. Barnaamijkii ayada oo noo socoto oo meel fiican ay noo marayso ayaa ciidamadii Kenya waxay ku dhawaaqeen in ay gelayaan dalka Soomaaliya. Raskamboni calan baa u koray, ilaan xiriir bay lahaayeen sokeeye, meesha sidii bay ku gashay. Saakay Mukhtaar Axmed Madow ka mid ahaa, diilal badanaan wada galnay UN-ka hortiisa iyo meel kastaba. Hawshii waxay noqotay indhoolo wuxuu heloo kale. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan u sheego bini aadanka jago waad heli kartaa, mansabna waa heli kartaa, laakiin mansabka aad rabtid inaad qaadatid haddaadan xaq wax aadan ku qaybanin, weligaa wax heli maysid. Dowladda Soomaaliyeed constitutionka meel uga dhacday, maamul goboleedyo fara badanaa jira, TV-gan uu sii dayay ay wada hayaan liiskoodii. Waxa ay ilaalinayaanna wuxuu ahaa sharciga. Sharciga hoggaanka hadduu dumiyo, wuxuu dhanaa isla wada dumayo, waa laisla wada raaca, doontoo dhan waa wada duntay. Bayo Bakool lix gobol ay sheegteen, annaga saddex gobolaan sheegano oo ah min Jaziire ka bilaab ilaa Jubbooyinka, oo dhul deexaadka iyo eriyadeeda aan deganna. Dhinac Digil Miriflaa naga degan, dhinac waxaa naga degan Biyamaal, dhinac waxaa naga degan Jareer Weyn. Awood iyo dad iyo tirakoob haddii la yidhaahdana, maasha Allah, waa fara badanna, waa garad soo maha. Dowladdu way u saxiixday. Weli tala, weli hadalka talaan ka bixinayaa. Hadday wax dhacaan, geerku waa ku galay oo wixii waa sharci jiro oo dowladdii ay saxiixday. Dowladda waxay saxiixday in 6 bilood Axmed Madoobe uu maamuli karo Kismaayo dekedeeda. Dekeda Kismaayo waxaa taal 3,876,000 oo juuniyo oo dhuxul ah. Lacag marka la yidhaahdo waa 54 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa hanti Soomaaliyeed oo dhirta geedaha la gooyey. Barnaamijkaas dacwadeedana waxaan waday wasiirka arrimaha gudaha markuu Cabdisamad ahaa, madaxweynaha Xasan Sheekh personal aan isku aragno oo aan kala hadlay oo aan u sheegay, uu garaystay. Yaa ilaalinayo 54-taas milyan ee Soomaaliya ay leedahay haddii 6 bilood lagu rarto dekeda? Who is going to control it?
Arrintaa doodo kale aanu ka qabanaynaa.
Waxyaabo badanaa jira.
Tan ku saabsan lixda gobol iyo saddexda gobol iyo arrintan Shabeellada Hoose.
Okay, fiiri, tan saddex qaldan weeye. Tii hore oo dowladda Soomaaliyeed iyo Raskamboni, Jubbada Dhexe weli gacanta dowladdana kuma jirto, ayagana uguma jirto, Soomaali gacanta uguma jirto, qolo kale intay ugu jirtaa. Gado waa gadoodeenoo waad arkaysaa, ayaga naftigooda waxay leeyihin maamulkeena annagaa iskale, oo hadda walaalkeen markuu tegay Belgium loo sheegay oo la leeyahay annaga waa ka baxnay. Jawaari oo ah guddoomiyihii baarlamaanka lix goboluu ku dhawaaqay isaga oo aan la tashanin deegaanka Shabeellada Hoose. Waa badannahay, dad badan baan nahay. Waxaan degannahay Shabeellada Hoose, waxaan degannahay Jubbada Dhexe, waxaan degannahay Kismaayo. Lix gobol markaa leedahay oo saddex degmo ay kula degaan, xasha ana inaan kala qaado ma rabo oo aan idhaah Digil iyo Mirifle, Digila ila dego, Mirifle ilama dego. Hadday ku wada shireen oo dan ummadeed ay raadinayaan oo maslaxad Soomaaliyeed la raadinayo, waa in la iclaamiyaa shirweyne macal Axmed Madoobe, macal Nin kastaba la yiraahdo war Soomaali maxaa u dan ah, meel la wada fadhiistaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka ugu horeyso su-aalaha waa idin siinaynaa, laakiin su-aalihii hore aan fursad siinaynaa Cabdirasaaq aye su-aashii labada shir.
Su-aasha Cali weydiino, shirka oo magaalada Baydhabo iyo shirka Kismaayo.
Kismaayo.
Shirka magaalada Baydhabo, maadaama Baydhabo marka hore xur aheen, markii ugu dambeysay oo Shabaab laga xoreeyey ayaa la bilaabay. Waxaan qiyaasi karnaa almost 9 bilood ka hor in la bilaabay, maadaama waddankaba xur ma ahayn. Kismaayona saas oo kale waqtiga la xiray waa ognahay, marka waqtigaas bilowday. Kismaayona waa ka dambeysay.
Maxamed haye.
Laba su-aalood baan qabaa baan u malaynhayaa oo isoo gaartay. Mid walaalkaba igaga timid, wuxuu yiri yaa u idmay oo u ogolaaday inay sameeyaan maamulka saddexda gobol? Waxyaalahan anigu ku qanacsanahay iyo waxaa jira wax kaloo dastuuri ah. Awalan waxaan filahayaa iyagu waxay cogsadaan markay ka hadlahayaan dastuurka noo ogolaaday. Qof kastoo Soomaaliyana waa ka dhargsanya nidaamka dastuurka hadda uu wado federaalka ku saabsan laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul samaysan karaan. Waxaa kaloo u ogolaada aan kaaga jawaabi lahaa degaanka dadka dega. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo mar labaad aan rabaa inaan ka qeexo hortiina oo anigu aan ku qanacsan, dhaliilo badan baa jira, laakiin waxaan ku qanacsanaha waxay tahay cilmiga la yiraahdo cilmiga bulshada oo dadkii halkaa isugu tago aqoon-yahanada ay la tageen wax aniga qanciyo ahaa oo naga saaray wax la yidhahdo 4.5. Jubbooyinku maanta kuma dhisna 4.5 wax la yidhaahdo. Waxaa lagu saleeyey oo aan jeclaan lahaa inay gobollada kalena lagu saleeyo oo habkaa wax loogu qabto in lagu dhiso degmooyin 15 degmay ka koobanta saddexdaas gobol. Waxaa loo qoray oo dadku waa dad wada degan oo isyaqaana, haddana ma aha dad banaanka laga keenayo, dad hadda tirakoob la sameynaya, way isyaqaaneen dadka degaanka ah. Waxaa lagu heshiiyey in lagu qabsado oo lagu samaysta nidaamka meesha ka jira degaan. Waxay qorshaysteen magaalo kasta 15-ka degmo inay helahayaan afar xubnood oo baarlamaani ah marka baarlamaanka la dhisahayo oo erga ah. Waxay ku heshiiyeen sidii baarlamaanka loo dhisi lahaa, waxay ku heshiiyeen sidii loo qabsan lahaa wasiirada. Micnaheedu waxa weeye waxaa aada uga maran oo halkaa Soomaali badan xanuun ku haysay muddo badan oo waqtigan looga qaaday wax la yidhahdo 4.5. Cadaalad baan u arkaa marka haddii la yidhahdo degaan wax lagu qaybsado, cadaalad baan u arkaa iyadoo lagu salaynayo 18-kii gobol ee ay ka tagtay dowladdii naga burburtay. Arrinta labaad oo aan ka walaalkay weydiiyey ninka kan oo ahayd ururkii la aasaasay oo waaga aan ku heshiinay iyo nidaamkii, wax badan baa iska bedelay. Run ahaantii waxaan jeclaa nimankiinii mas-uuliyiinta ahaa ee ururada iyo adduunka isku ogaa inaad maanta joogtaan Kismaayo oo aad ku xisaabtantaan waxa meesha ka jira.
Haddana lagugu casumo.
Taas waxaa taas albaab iyo furo u noqon kara gogasha taalla Muqdisho ogow oo qof walba xaqa u leeyahay inuu kaga hadlo waxa uu ka qabo goboladaas. Haddaan dowladdii la aaminin, hadda cid kaloo la aamini karaa.
Aad mahadsan tahay.
Awlow, tanaaqudkiibaa weli ama iska horimaadkii badnaay ayaa weli hadalkeyna ka dhex muuqda. Marka ugu horeysa, tacliiq ahaan arrinta walaalkay waxaa weeye wax Axmed Madoobe, ninka hadda mas-uulka meesha ka ah, xoog uu ku haystaa. Xaqiiqada yacni saas weeyaan, xooggiisii meel laga maraa la waaye, waana loo saxiixay. Kadib xal ma imaan karaa mase ma imaan karo, waa sugi doonaa, laakiin anigu waxaan ka shakisana inay xal imaan karo. Waxaan uga jawaabayaa walaalkay su-aasha ah, waxaan filaa inuusan i aqaanin dabcan. Marocco maxaa ka galay gobolka? Gobolkan taariikhiyan horta dad badanaa degan. Anigu waxaan ku dheganahoon kamid ahay laba arrimood. Awalan, dhaqdhaqaaqa aan sheegay oo brogaraamka waday oo ka ilaalinaya systemka isku dhaca oo inta dadka la tashada kadib ku dhawaaqi lahaayaan kamid ahay dadkii horjoogayaasha kamid ahay nidaamkaas oo aan doonayay nidaamyadii hore oo dhici jiray inuu ka bedelnaado. Taas waa midka koowaad. Tan labaad, waxaanan ogeyn inaad weligaa maqashay in kale oo aada horuu maqashay iyo in kale magaca la yidhaaho Digil iyo Daarandoole. Weligaa ma maqashay? Taariikhda ma maqashay? Igama yaridaan filaya, laakiin taariikhdaada si fiican u akhri. Digil iyo Daarandoole weligaa ma maqashay? Daarandoole ma taqaan horta?
Haye, Morocco.
Marka daarandoolaha waxaa la yidhaahdaa dadka la yidhaha, ma qof yaqaanaa hadli doono? Daarandoolaha waxaa la yidhahdaa Muduloodka la yidhaha. Haddaad la socotiin Mudulood ay, laakiin waxaa weeye qabiilna waa jiriyey oo magacaas waa jiray.
Hase ahaatee waxaanan uga hadlaynin dad badan oo gobolka kasoo jeeda halka wada fadhiyo odayaala oo wax badan noo sheegi doono. Marka dadku say u deganaa jireen iyagaa sheegi doona. Marka haddii Digil iyadoo ay og yihiin taxaalufyada qabaa'ilkaas ay kula jiri jireen oo gobolkan Talyaaniga ugu yimid oo saas loola dagaalamay oo dadka weli joogaan, hadduu inta tago taxaalufaysto, maxaa la yidhaha, Mirifle, annagoon diidaynin, laakiin arrinta gobolka oo xagga inta tago yidhaaho annagu waxaan raacnay maaragtay Mirifle, gobolkan xaggaasaan u goyno yidhaaho, soo arrintaasi qalad maaha? Adigaan ku weydiiyey su-aal mar kale.
Adaa isu jawaabayo.
Aadan mahadsantaha. Ninka odagaa kale aan fursad siinaynaa, waa idin siinayaa, waa soo wadaa hadduu Ilaahay muwaadan siinaynaa. Haye,
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamay awal haween iyo dhammaan odayaasha meeshan fadhiya, aqoon-yahanada meeshan fadhiya.
madaxweyne kale waa soo
Waxaan kamid magacay waxaa lahaa Cabdikariim Maxamed Cali Yaanyuuran ku magac dheeraay. Waxaan ahay aqoon-yahan u ololeeya lixdan gobol dadka degan,
horena madaxweyne uga
horeyna ahaa dadkii u sheegtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee caasimadeedu u yahay Baydhabo.
U sheegtay hadhiina ahayd.
Tirada kale haddii aan u soo noqdo doodan meeshan ka dhaceysay, si fiican oo dhegeysanayn waana fahmay. Habeen hore dood nooceeda oo kalea waxaa ka dhacday Kalsan TV. Waxaan ku wada jirnay aniga iyo profesoorka saaxiibkay Axmed Deeq. Axmed Deeq, runtii wax walba halo haddii halo runtii wax walba markii la sameynaya ama wax la rabo in la toosiyo,
Haha, haye haye. Haye haye, adiga wada hadalkaaga waa usha. Haye.
runtii wax markii la rabo in la saxo waa la sixi karaa. Sharciga ma aha wax maalin maalin walba meeshii la rabo loo gedinayo, sidii la rabo laga dhiganayo ma aha. Sharciga cidna qofna qof kama xigo, laakiinse haddii aad rabtid inaad wax yar aa qalloocisid waa qalloocin karta, laakiin haddaa adii rabtid inaad kulligiis aad jijibisid cid kaa yeelaysa ma jirto. Waayo sharcigan madaxweynaha wuu quseeyaa, qof kasta oo Soomaaliya u qabanaya, qofna ma qabanayo nin dhahay malaha, cunuga ugu yar wuu qabanaya sharcigan, sharci Soomaali waay. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya dastuurka wuxuu sheegay, dadka mar walba waxay ku noqnoqdaan ama ay sheegaan dastuurka wuxuu leeyahay laba gobol iyo wax ka badanba dowlad goboleed way noqon karaan, laakiin taas ma dhacday waay. Meelo badan oo waxaan kaa tusaya dhibaatooyinka tan hadda adinka Baay iyo Bakool iyo lixdan gobol ma aha, tug kalaa kasii darnaa jirta oo kuwaasna jid loo bixiyo, jidka sida ay rabeen loo yeelay, laakiin dadka kaletooda waxba laga qabanaynin oo la yeelaynin. For example, waxaa ka mid ah Galmudug, Gaalkacyo haafkeed waay, laba dhinac waa, dhinacna waa Galmudug dowlad goboleed aan ahay dheen, Gaalkacyo le waa laba qayb, waa xaafadda Isha oo Baydhabo oo laba qaybood iyo Berdaal oo loo kala bixi le waay. Dhinacna waxaa la yidhi waxaa la isaga Puntland ay xisaaban tahay. Feer ma aha, wax dadka ay qaadan karaan ma aha, qof kasta waa ujeedaa khaladaadkaasna iyadoon la sixin runta la isku imaan wax toosa male. Kow, Xibin iyo Xeebta la dhahay jiro, dowlad goboleedka Xibin iyo Xeebaa lagu leeyahay, laba gurina kama dhisna. Xibin iyo Xeebta lagu sheegayo waa xaafadda Isha oo saddex qaybood oo loo qaybiyo waay. Marka taas ma fiirsan karnaa waay. Okay, Soomaali kale oo waxaa jirta dowlad goboleed ayagana samaysteen, Khaatumo State la dhahay. Waxaan u malaynaya dowlad goboleedkii ugu fiicnaa weli kuweena iyo kuwii la sameeyey dhan way ka fiican yihiin. Dad baa inta isu yimaada weli Soomaali sidaasoo kale isugu timid, Khaatumo State isugu timid, dad isugu yimid ma jirto Soomaaliya. Bini aadamka haddiisan runta wax laga sheegay weligaaba been la ku warwareeganaysa, beenna meel ma gaaraysa, raad ma laha. Khaatumo waxaa isugu yimaada aqoon-yahanadooda, barofesoorkooda iyo culimo awdiinkooda iyo nin walba oo waxgarada isugu yimid. Meel bay intay fadhiisteen Taleex la dhahay iyay dantood waxay ka hadleen Sool iyo Sanaag iyo Ceen maxaa dan u ah. Wax aqoonsad malaha, Sheekh Shariifa aqoonsada ilaa hadda wax soo qaada malaha, dadkooda dismoraala laga dhiga, waa lagu tumanooya. Baydhabo waxaa loo sameeyey dowlad goboleed 2004kii la sameeyey, iyadoon dowlad goboleed ba jira. Ninkii Xasan Maxamed Nur Shaar Guud aa sameeyey. Lixdaas gobol dadkeedu waa lagu casuumay, waana imaadeen, consensus ku dhacday. Waxa oo dhan waxaa lagu sameeyey unanimous decision lagu sameeyey ay dadka lixdaas gobol ay degayaan ay samaysteen ay ahayd. Wax oo Shaarguud keligiis uu suubsaday ma ah, wax oo gobolka gooni ah loo suubay ma ah, dadkii lixdaas gobol deganaa ah intii la casuumiya samaysteen. Cawil indhaha ayaan iska tirin annaga. Soomaali markay wax sheegayso waxaan lagu leeyahay qabiilna ma difaacayno, dhulna ma difaacayno, waa iska hadlaynaa annaga lillahi u hadlayna. Wax lillahi loo hadlaya male. Dastuurkan waa lagu tumanaya, waa ujeednaa, laakiinse annaga shalay markii la burburinayo Soomaali dhan way ujeeday.
Lixdaas gobol markii la samaystay, Digil Mirifle keliya ma laha. Lix gobol dadka deganaas tashtay, waa la samaystay. Dadka lixdaas gobol degan haddana waa diidan yihiin. Ardisababana go'aan maanta dowladdaanito ma aha. Dowladdan ma aha dowlad kumeel gaare ma aha.
Haye.
Dowlad kumeel gaare ma aha, waa dowlad rasmi ah. After Siyaad Barre dowladdii ugu horreysay oo rasmi oo dhalatay waay, oo ayidnay, waa aan samaynay oo gacmeheena ku samaynay. Cid naga xigtay mala. Dowladdaas dadka le ka kala baxay, annaga ma ka bixin. Laakiin waxaan kuu sheegaya wixii qalad eh annaga nina kama yeelana, Digil Mirifle walaa Soomaaliya, nina nin yuu ka yeelan qalad. Soomaali waa isbartay 23 sana. Maxaa loo dagaalamaya? In la isbartay eh weligeed nin dagaalamay mala, dadaan dagaalba ka siina dagaal barteen. Marka waxaan kuu sheegay waxa ii kaada, Cawilow, ii kaada.
Laakiin waa ku siinayaa, laakiin waxaan kaa rabaa sida aan la soconno saddex gobolaa lagu sameeyey ee Ethiopia, maamulaa lagu soo sameeyey, shirweyne kan la mid aha Kismaayo ka dhacay, adinkana shir kalaa qabanaysaan. Xalku maaha saddex gobol iyo saddex gobol iyo lix gobol ayaa dadka deegaanka Bay iyo Bakool iyo gobollada degan ay u fadhiyaan. Ma waxaa jira dad saddexda gobol ka tirsan oo shirweynahan ka qaybgalaya Baydhabo ka socda?
Waxaan kuu sheegayaa lixdan gobol dadkii deganaa kulli madashan shirka gogashan waa loo fidiyey, waana imaanayaan. Dad badan Barahiiraala ka mid ahaa dadka ugu horeeyo oo dadka meesha dhulkaas u ololey ka mid ah oo reer Gada ah yaa ka mid ah dadka u ololeynayay in lixdaas gobol oo meeshaas madashaas la dhigay uu ugu horreeyay, ninka ugu horreeya kasoo qayb galaya uu yahay. Ma fahmaysa taariikhdan wax kule? Marka waxaan kuu sheegayaa dadka markii horeba raalli kama aheenba dhismaha iyo Jubbaland markay soo bilaabeen. Ani ka hor anaa sameeyey, waana ku fikir waxaas inay soo wadaan. Markaan arkaya saas ku sameeyey. Marka waxaan kuu sheegaya iyadaaba marka horeba xaaraan ku dhisneed oo taasaaba dadka ay consensus ka ahayn, raallina ay ka wada aheen. Marka yaa lagu warwareegana saddex gool wax dastuur kii kitaabka Ilaahay soo dego, kitaabka wax laga bedeli karin, waxna lagu dari karin. Fahmaysaa? Kan dastuur waay, dastuurkana maba waafaqsanaba, waayo dad ay leeshiye male. Anigaa ka mid ah, dadkaana ka mid ah, cid ay la tashteen ma jirto. Aqoon-yahanadii dadkaas lagala tashan lahaa oo samaystayaan ka mid ah. Nin noogu yeeran gogashaasito ma jirin. Kaali imaw. Aqoon-yahanada kale oo loo yeeray, dadka kale kama aqoon badno, waa loo yeeray, way tageen. Dadkii ay rabeen ay select garaysay, dadka la rabay in loo yeeray oo talada ka go'do, dadka ka go'dan ahay aan ka mid ahay. Waxaa la rabay dadka ay ka go'do inay u yeeraan, laakiin inaa adiga dadkii aad rabtid iyo dadkii oo jaabka geli jiray, annaga jaabna ma galeyno. Waxaan taagannahay Soomaalina nin yaa idinka nabad jecel male. Soomaaliya nin kasta danay ugu jirta nabadda, nin nabad diiday male, nin dowlad diiday male, laakiin waxa la wado wax dadka qaarkood u cunsamay maaha. Waxaan rabaa aniga kan jooga meesha ugu dambeysa Soomaaliya iyo kan meesha ugu dambeysa kale ee Soomaaliya uu joogo in cadaaladda loo wasinaado maaha. In shirka Axmed Madoobe habeen horaadaan ka hadlaya, 22 qof uu watay shirka u watay Brussels. Okay, go'aanka Addis Ababa lagu soo gaarayo, aan Addis Ababa lagama xukumay dowlad ku meel gaar. Markii madax Sheekh Shariif loo yeeray iyo markii hebelow loo yeeray waa laga soo tagay. Uganda iyo Kenya iyo Jabuuti ma looga talay dowladdan? Dowladdan baarlamaanay leedahay, madaxweyney leedahay, guddoomiye baarlamaanay leedahay. Kuwaas waa kuwa aan wax ka sugayna maaha. Anaga Addis Ababa iyo o iyo waxba ma noogu jira. Waxaa wax noogu jira hadda in ayna support garanayn, inayna support garanayn. Haddii supportigeena uu noqdo danta ayaga tooda ay tahay la fiirsadaan. Madaxweynaha wuxuu waay shalayta ninkii dhahayu ahaa wax meesha ka soo baxay waxba kama jiraan. Waa ninkii maxaa la wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa ninkii dhahayo waay wax meesha ka soo baxa Kismaayo waxba kama jiraan. Nin aan wafdi aan loo dirin ma laha. Maanta goorma isbedeshay ra'yigii? See looga bedelay madaxweyne? Ani waaba yaabanahay Addis Ababa intii la tegay. Marka waxa oo dhanba shirkaas ujeedadiisa Brussels iyo lacagtaasi lagu qaadan lahaa. Soomaali waa wada dhannahay, na arkaay lama sheekada. No way, no way.
Aada u mahadsan tahay. Waa dooda waa qaybsanaynaa.
Waxaan rabaa aniga shirka inaan lagu tamin xaqiiqda laga hadlo, dadka dowlad goboleedyada samaystana la taageero, waxa loogu qabto tanna ballan waxaa noogu lixdan gobol inaan annaga aan la tagna meeshaan rabna ama laakiin waa nalaga qaada, sababtoo dadkoodaba raalli ka taasna raalli kamanin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aada u mahadsan tahay. Bas waa kula waddada kula qaybsanaya.
Waana mahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Ninkaa odaga ha siinaynaa fursad. Ninkaa odaga waa ku siinaya, waa ku siinaya ninkaa odaga. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Ibraahim.
Ibrahim, haye.
Aniga kama hadlaayo ii sheeg, qabiil kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlaya wixii sharci ah. Aniga waxaan ku jiray dadkii soo dejiyey Mbagathi, waagi Mbagathi sharcigii, constitutionkii iyo wixii ka soo baxay. Dowladan ma arkin Cabdullahi Yuusuf Cali Geedin mas'uul baan ka ahaa. Ilaa ma arkin 2000 ilaa sanadkii horan baarlamaanka ku jiray. Marka dowladda horta maamul goboleedada hadda la sameynayo arrin waxaa waaye dowladda u taasho waay.
Dowladdan waxaa laga rabaa federaalka constitutionka inay dhammayso. Number one, constitutionkaas waxaa loo baahan yahay in referendum loo qaado amba baarlamaanka uu ansixiyo. Number two, waxaa waaye in mataqaanaa dowladda ay sameyso tarakoob, ay sameyso tarakoobkaas, kadib ay sameyso guddigii xuduudada oo sameynaya gobollada siday isu raaci lahayn gobollada siday isu. Taasna waxay ka imaanaysaa shacbiga, rabitaanka shacbiga inay ka timaado. Ma aha in la sameeyo hadda arrin dowladda u taasho way arrintan.
Marka waxaa leedahay dadka shiraaya waa inay waafajiyaan marka hore dowladda.
Dowladda wax kasta in dowladda laga sugo. Marka dowladda khaladka ay gashaan waan kuu sheegaya marka. Waxay khalad ay gashay maamul goboleed ayada ay diidan tahay ay Addis Ababa. Arrinta waxaa la rabay baarlamaanka inay keento dowladda aa la rabay. Mas-uuliyiintan ma aha ma arkano inay sharciga ay ku tuntaan. Madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo executive-ka, prime ministerka, nin walba ma arkino sharcigan waa khuseeya, waa inuu mataqaana dhoora sharciga la dhowraa. Laakiin in Addis Ababa la aado oo wasiir uu soo saxeeyo waa complete, waa khalad waay.
Arrinta shirka.
Markan arrinta
Tan dhismaha lixda gobol taa waa garanay, tan lixda gobol.
Lixda gobol taasna ti aan kuu sheegi le waaye. Lixda gobol waxaa waaye ii sheeg dadka oo degan marka gobolladaas in lagala tashado marka hore, wada tashi in laga tasho, taasna sharci lagu waafajiyo, ti aas hore aan soo sheego waaye, hoos in laga soo bilaabo.
Aada u mahadsan tahay.
Waxaan ku darayaa awal sukiya, waxaan ku darayaa ma arkino ii sheega sharcigan hadda lagu tuntay ii sheeg waxaan gobolkan Kismaayo iyo maar iyo inaan wax ka dhahan rabaa. Constitutionka wuxuu dhahay saddex gobol amba laba gobol wixii ka badan waa israaci karaa wuxuu dhahay, ma ogtahay? Laakiin in xoog lagu sameeyo ma arkin rabitaanka oo ciidamad ma arkin dibadda laga soo wato, taas ma soconayso.
Aada u mahadsan tahay Ibrahim. Haye, fursadaada haye. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa su-aalaha in la hormariyo si doodu ay u hagaagto. Hay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa adoo Cawil Daahir Salaad oo barnaamijka inoo fududeeyey iyo TV Universal, dhammaan shaqaalaha u mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa haddii barnaamijka aan ka baxo inaad i qabato. Waxaan kaloo kaa codsanayaa, maadaama dad badan horteedu ay hadleen, in at least xitaa ilaa iyo aan ka dhamaysanayo aad ii ogolaato inaan hadalkayga aan nuxurkiisa aan u gaaro. Marka hore, Islaamku ma ogolo in laysku xadgudbo, in laysxaqiro ma ogolo. Annagu waxaanu nahay dad islaam ah, Soomaali haddaanu nahay, laakiin dad badan baan rabaa inaan saxo. Islaam waa wada nahay, hal diin baan wada haysanaa, laakiin ma nihin dad isku culture ah, ma nihin dad isku luuqad ah. Taa inaan saxo inay dadku ay fahmaan waan rajeynaya. Intaan barnaamijkii aan usii gudagelin, waxaan rajeynayaa inaan walaalkay xadgudubka uu sameeyey caawa halkan uu ka sameeyey, oo ah walaalkay Morocco uu yidhi dadka Baydhabo isugu tegay waa dad taxaaluf ah, oo dhowr jeer uu ku soo celceliyey, amba qabiil amba si kale aan u dhigay taxaaluf ayuu yidhi. Waxaan u sheegayaa walaalkay, anoonan ku weeraraynin amba aanu hadalkaaga hadal kale oo liddi aan ula jeedin, inaan ku saxo. Dadka Baydhabo isugu tegay waa dad Soomaaliyeed, wada dhashay, isku diin ah, isku culture ah, lana yidhaahdo Digil iyo Mirifle, sida qabaa'ilka kaleba Dir iyo Hawiye iyaguna ay isugu tageen. Taa horta waan rajeynayaa inaad aad maxay ahayd tood aad saas aad u fahanto. Runtii dadkan degaan lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dad nabad jecel. Nabad jecelnimaduna ay ka keentay cabsida Ilaahay iyo diintu ay si dhab ah ee mar walba ay u qaataan. Ee ma ahan nabad jecelnimadu mid iyaga keliya ku kooban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar alaale marka la doortay, safarka ugu horreeyey uu ka dhaqaajiyey magaalada Muqdisho wuxuu ku tegay Baydhabo. Khudbada uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa: "Reer Baydhabo haddaad tihiin way duuban tahay. Reer Baydhabo haddaad tihiin, waxaad tihiin dad dowladnimada jecel, waxaad tihiin dad dowladnimadii haddana si rasmi ah aan u dhedhaminin." Runtii isla markii waxaan arkay in madaxweynuhu uu yahay Madaxweynihii aan sugaynay 60 sano, maxaa yeele annagu haddaanu nahay dadka Koonfur Galbeed, 60 sano wax dowlad yidhahdo ma arag. Way jirtay dowlad, dad baa isaga reexisanaya dowladnimadu, laakiin annagu dowladnimada macaankeedu 60 sano ma arag. Waxaan isrin madaxweynihii aan u baahnayn hadda yimid. Waxaan inoo muuqata heshiiskii Addis Ababa ka dhacay oo lagu kala saxiixday maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo dowladdu inuu ahaa khaladka ugu weyn oo ugu weynaa oo ay galeen dowladda. Walaalkay Maxamed, waxaan u sheegayaa dowladda heshiiska ay la gashay Jubba khalad uu ahaa. Waxaa tidhi dowladda waa inaan u hoggaansanaa, dowladdu waa inaan ka dambaynaa si xal loo gaaro. Haddii dowladdu aad u aqoonsatay heshiiska ay la gashay Jubba, aad tidhi way ku saxsan tahay, anigu ha ii diidin in guddoomiyihii baarlamaanka, afhayeenkii ahaa oo golaha sharciga, uu lix gobol qalinka igu jiiday. Ha ii diidin taa haddiiba taaba aad ogolaatay. Waxaan kaloo rabaa, Cawil, inaan halkan ka caddeeyo oo ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo aan rabaa waxay tahay: annagu waxaan u baahan nahay, Soomaali haddaan nahay maanta, ma uma baahnin laba gobol iyo hal gobol inaan u kala go'no. Waxaan u baahan nahay oo advice ahaan ama tala ahaan madaxda dowladda aan u jeedinaya in dadka deegaanada ah oo isla dega deegaanada oo isku dhow dhow oo isku mabda ah in laysku keeno, at least afar gobol, lix gobol hataa in layskugu geeyo. Laakiin haddii la yidhahdo hadda laba gobol iyo hadda iyo waxyaabaha haddii la yidhahdo, waxaan aaminsanahay in caqabada hor leh dowladdu intaasoo caqabada inay ku furmayso. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, halkan ka caddeeyo, lixda gobol sababta la isku raacsinaya maxay tahay. Walaalkay Cawil ma dhahayo waa khaldan tahay, waa wax badan bini aadanna waa. Wuxuu dhowr jeer kusoo celceliyay reer Baay iyo Bakool. Digil iyo Mirifluhu ma ahan Baay iyo Bakool ee Digil iyo Mirifluhu waxay degaan waa qabaa'il weyn oo dega lixda gobol oo weliba majority ka marka laga reebo Jubbada Hoose oo weliba ay degaan, laakiin majority ay sugan, laakiin gobollada kale kulli iyagaa majority ku ah. Uma diidana qabaa'ilka ila degan inaan ku tunto amba xaqooda aan duufsado, diyaar uma ihi. Waxaan u ogolahay gogosha Baydhabo inay igala soo qayb galaan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idin tuugaynaa, nagala soo qayb gala, waxna ila qaybsada, anaa idiin ogol. Soomaali ma jirto qabaa'il isku ogol in qabaa'il kale wax la qaybsado marka laga reebo Digil iyo Mirifle. Ma ahan inaan ku faanayo, laakiin waa xaqa jirta. Laakiin markaan isdafirayno amba isxaqirayno waa arrin kale gooniya. Cawil, waxaan rajaynaynaa inaan jaanis kale dib aan u helo.
Aadaa u mahadsan tahay. Ninkaa odagaasi odaga aye ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, aad u salaamantihiin Universal TV iyo Cawada hogaaminayo. Waxaan fikradaha dadka wadwadaan dabcan waa kasoo horjeedaaba, markii anigu waxaa seebta banaankan ahay, marka ma aqaan hunu hunu hadal ma aha, ilbirqsin wax arag ma aha. Horta waxaan ku bilaabahayaa saddexda gobol oo horta kow dowlad federaal inaan ku dhisno waa waajib oo macnaa saaran oo lagu wax lagu aaminayo, wax lagu aaminayo ma aha. Laakiin ma yihiin waa saddexda gobol dadkii deegaanka u dhashtay ma yihiin? Horta la isweydiiyo ee reserve hood dad ka soo duulay gobolada ma taqaannaa meesha Galbahaari dhinaca dad laga keenay iyo dhinaca Gedo oo ma taqaannaa aarta Jubbaland raacsaneed oo ma taqaannaa xagga laga soo aruurshay, kuwii baa la isku keenay. Macnaa dadka halmeen haddii saddex israacda waxba ma ahaan laheen, laakiin dadka deegaanka degan haddii oo wax soo dhisi lahaayeen. Markii madaxweynaha, wasiirka difaaca, prime ministerka dhowr jeer markii Kismaayo ay tageen, awood ay ku degaan markii ay waayeen, oo macnaa waxay haystaan reer Kismaayo, Aadan Madow waxay haysteen laba gaashaanbuur, Etoobiya iyo Kenya, oo Etoobiya danka leh ee reserve hood oo culeyska laga soo qaadayo oo meeshaas adnana Kismaayo Jabada hoos la keenayo, Etoobiya ee Kenya ku ilaalisa danaheeda gaarka ah. Markii madaxweynaha oo waayey dadkii deegaanka asalka u dhashtayna aysan ahayn dadaan dagaalamaynin, dagaal aan galaynin. Madaxweyne dagaalama ma dhihi karo, dagaal gal, dagaal ooga ma aha madaxweynaha. Madaxweyne Soomaali waay. Wuxuu xal u helay, cadaalad ma raadinin, xal buu raadiyey bas. Wax bal intii wax laga hagaagayo ay wax ku sameeya. Waxa weeye nabad la tugay nabad ma naqato. Saddexda gobol horta dad aan lahayn baa u dhashtay meesha haystaa. Waxaa soo haray walaalkayga lixda gobol la yidhaahdaa Digil. Aniga Shabeellada Hoosaan ku dhashtay, reer Markaan ahay. 300 sano ayaa Marka ka talinayay, boqortooyada ugu horreey Garan Ajuraan baan ahay, ninkaan Maryland ahay. Weliga dadka isku degan meesha in la isku keenay ama dadka deegaankaas degan meesha ma jiraan oo macnaa loola tashtay. Alloor waxaa loola tashan karaa ninkii xoog leh sida Aadamadooga iyo kooxdiisii oo qoryaha wateen, ninkii laga cabsanayo macnaa waa loola tashan karaa. Laakiin intii masaakiinta ugu tumi karana alloor marka dowladdan macnaa waxay dadku khasbaysaa inaa dagaal aan galnaa. Hadda dagaalamin waxba nooma siinayn waay macnaha soo anigu qaadanayo. Marka waxa waaye waa inaa cadaalad aan raadinaa, maan xal yaan raadinin saddexda gobol. Aniga waxaa ku dhawaaqana Morocco, anigu ina Banaadir, aan ex Banaadir Dacaadan Yabaal Ilaa Baraaw waxaa ku dhawaaqana dowlad gobol Banaadir land waxaa yidhahdaa waxay hadda ka bilaawataa. Marka waa inaysaba xal aan raadino, ma aha in la raadiyo waxbaaba sabe madaxdoob iyo ma aha, waa in cadaalad la raadiyo. Cadaalad loo hadlo, aniga cadaalad anagaa geysanayna, xoogayna ku geysanayna. Wasalaamu calaykum.
Aada mahadsan tahay Cabdihay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa iska fadhiisan, haye.
Sorry.
Haye.
Aniga kulleytaba caawo waxyaalaha ugu soo qayb galaa waxay tahay meel marka adi aad taqaanid ama aad ku dhalatay, maskal xuduntaada ay ku duugan tahay, marka laga hadlaa inaad kasoo qayb gashid waa xaq. Second, waxyaalaha aan rabaa waxay tahay lixdan gobol markii la dhaho waxaan samaynayna lix gobol, ma diidin, waanu ku faraxsanaa aniga, laakiin waxaan leeyahay tii Kismaayo oo kale hadda la sheegayo, tan Axmedoobe oo kale yaysan dhicin. Gobolka waa laidinla degan yahay, walaalaa idinla degan, annagaa idinla degan, yaysan idinka hoos bixin. Hadday idinka hoos baxdo tii aad madow oo kale aad carada ugu fardhinayseen, annagana ugu fardhinayn Axmedow oo kale. Ani waxaan qabaa marka fikrad ah, arrinta maba taagnaba. Annaga program annaga wadnaa jirta, laakiin dadkaa fudud markay jiraan waa lagu adi waa lagaa horboodaa, ma ogtahay? Annaga sideed gobol ayaan wadnay. Aniga madaxweynaha Banaadir State aniga ahay, sideed gobol inaan sameyno ayaan ku tala jirnay, processkeedna waa noo socdaa. Sideedda gobolna wax kale maaha, rabitaanka ummadday ku xiran tahay. Rabitaanka ummadda inaan u bandhigno ayay ku xiran tahay. Sida lixdan gobol oo Koonfur Galbeed oo kale iyo Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir. Marka markaan fiiri caawa arrinta sideeddii gobol aan wadnay, marka saddexna inta loo qaybsado, lixna inta loo qaybsado, wax loo soo socdo waa Banaadir, meesha loo soo socdo. Shabeellaha Dhexna in lagu daro Hiiraan. Marka Banaadirki waa lasla leeyahay iyo wixii la dhahay sanadahan ay socdeen. Marka Banaadirkiaba waxaa la leeyahay inaysan jirin oo ay noqoto ummaddana way isla leedahay, islama lahaanaysa taas. Intaan nool nahay la islama lahaanayo Banaadir. Banaadir dadkii u dhashaa lahaanay. Juba Shabeellaha Dhexe haddii Hiiraan ay tagto, iyaday qusaysaa. Annaga gobolkaas keliya wuxuu noqonaa Soomaaliya meeshii loogu talinayo. Sababta waa tii uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Yaanyiro. Galmudugba xaafaday tahay waa naqaan, annagoo dhan waa soo marnay. Ma raba inaan aniga aan ku taraaraxo dhinacaas, laakiin annaga mawjud ahaan waxaan u jeednaa hadda aan aragnaa, haddaan annaga aan nahay Banaadir State, wax loo soo socdo annaga waay. Markaan Jubbaland lixdan gobol wax loo soo socdo annaga waay. Marka annaga waxaan raacsannahay lixdan gobol haddii la samaynayn sida oo Axmedoobe oo kale ha noqonina. Reer Banaadirow ama dadka Banaadir degan la soo xiriira, way nool yihiin, wayna joogaan, wayna idin rabaan, waana idin baahannahay annaga, idinkama dhamin. Annagana sideedda gobol aan soo wadna gogosheedna waa keenayn. Hadday tan socon weysa, annagaa sideed gobol soo wadna, gogosheedna iyo qarashkeedaba weli waa haysanaa annaga. Wabillahi tawfiiq.
Aada mahadsantahay Cabdi. Hay, Abanur.
Cawil, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad u jeedinayaa wasiirka Cabdirasaaq iyo Maxamed iyo Morocco, doorka fiican ay ka cayaareen caawa dood wadaagga. Haddaba anoo ku ambaqaadaya saaxiibkay Baawo warkuu hadda sii deeyey, oo runtii aan taageerayo mowqifka Maxamed Xasan Maxamuud Deeto Morocco, oo aad moodid in weli si fiican aan loo lafagurin khadiyadda ku saabsan Shabeellaha Hoose. Anagoo runtii ammaanayo walaalaheenna, saaxiibadeenna Baay Bakool, dadka degan oo dantooda fiirsaday inay saa yeelaan. Hase haatee ma ka sugayno annaga haddaan nahay dadka degan saddexda gobol laga dhawaajiya hadduu ex Banaadir yidhaaho, inay annagu inaysan u noqonin horseed fadeexadii ka dhacday siyaasadda Soomaaliyeed markii nalagu xaagay inaan noqono 4.5, markaan ahayn dad sharaf leh, khadarin mudan. Soomaalida gogol u dhiganay markay yimaadeen, soo gaareen goboladan, aan runtii danaynay, ha dhicin, ha jabin, dadkii ahay baanu nahay. Maanta kow inaan la yidhaaho 4.5 taas kule soo noqon mayso, laakiin walaalaheena gogosha dhigtay Baydhawa waxaan ka codsanaa inaysan noqonin dadkii mar dambe u xaar saara ama se sabab u noqda In ex Banaadir dadka degan oo walaalo ah, lagu ogyahay xadaarad, lagu ogyahay inay u noqdaan dadkii kala dhantaalayay degaankoodii. Taas macnaatu waa naga
Aada umahadsan tahay.
Ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Haye Abunur.
Ma dhamaysan. Taariikhda iyo buwaagtaa qoraysa. Runtii ma dooni hadda inaan cashar cilmi halka kasii jeediyo. Macnaatu dadka degan saddexdan gobol hadda laga dhawaajiyey waxay yihiin iyo waxay gooyeen. Marka waxaa mudan koleyba in dadka aan u sheegno maanta waxaan sugayn in Soomaalida qadarinta mudan iyo damiirka ku shaqaynayso inaa ilaa maanta ka hadasho, inay tiraa war maxaa ku dhacay ex Banaadir markii waddankii la wada qaybsaday oo annagan aamusannahay, xataa inaan damiirka soo kaciyo inuu jiro lahaa ila dadkii maxaa ku dhacay, dadkii ahlu beledka ahaa, dadkii xadaarad laga soo gaaray, dadkii ayagoo kala qabiil ah haddana Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir wada deganaa iyo nabadgelya ku wada deganaa, maxaa ku dhacay? Annagana waxaan sugayna damiirka Soomaalida inuu shaqeeyo, way shaqayn waaye. Waxaa qasab waxaanu maqlayo in anaan annaga naftan seeftan siibano, ma soconayso taas. Midda kale aan dhammaystiro. Waxaan intii sanad ah world wide, dunida meeshii Soomaaliya joogtaba, kuwa jecel nabadda iyo kuwa jecel sharciga in waddanka lagu dhaqo iyo kuwa annaga isxigsano, waxaanu diyaarinay warbixin ku saabsan qadiyadda ex Banaadir. Macnaha aqoonyahankoodii, siyaasiyiintoodii, xildhibaanadoodii ayaa waxay maanta diyaariyeen memorandumkii lala tegi lahaa dowladda. Wax waa diyaar. Waxaan dhowaan qaban doonaa shirar oo runtii aan ku falaaqayn doono qadiyadda ex Banaadir oo runtii wadnaha noogu taalo, oo waxaan sugayna Soomaalida inoo hadasho, laakiin waxaad moodaa nin walba xeerada qofku ku dhow yahay iyo meesha ku dhow yahay inuu boobaya. Annaga hadda runtii hala ogaado haddaan nahay gobolka ex Banaadir inaan kasoo qayb galin dowlad ema Soomaalida. Waxaan ka codsaynaa Soomaalida jecel nabadda iyo cadaaladda inaan taageero ka helno.
Aada u mahadsan tihiin. Waxaan idin siin doonaa fursad. Haye, su-aashaada.
Marka hore TV-gaan salaamaya, marka dambe marka aadan ku salaamaya iyo martida sharafta leh. Waxaan rabaa walaalkay inaan su-aal aan weydiiyo, Maxamed magaciisa.
Maxamed Cabdi.
Maxameda wuxuu yidhi 70 iyo dhowr nabadoon oo Digil iyo Mirifle ah ayaa ka qeyb galay sameynta Jubbada. Aniga reer Saakowaan, reer Bo-aalaan ahay. Dadka meesha degan hal halan u garanaa, kii nabadoon ah, kii samadoon ah, kii aqoon-yahan ah. Waxaan rabaa 70-ka oo ii sheegayo oo Digil iyo Mirifle ah oo inuu ii caddeeyo, magacyadooda isiiyo. Aniga waxaan siinaa dadka meesha degan nabadoonnada, aqoon-yahanadooda iyo wax alla wixii ku saabsan gobolkaas Bu'aale ayaan siinaa. 70-kaasa waxaan rabaa inuu caddeeyo. Marka waxaan aaminsanahay Jubbooyinka in lagu soo duulay oo la qabsaday oo dad suuq laga soo aruuriyey, la yidhi adiga hebelaa tahay, adiga hebelaa tahay, adiga hebelaa tahay, 70-kiin Diglan fusaatiin, 70 oo fadhiisa qori loo qaatay, ma bixi kartaan, raashin ma cuni kartaan ilaa aad ka doorataan waxaan aan wadno in lagu geeyaan aaminsanahay. Ha ii caddeeyo 70-ka Digil iyo Miriflaha oo laga soo waday Saakow, oo Jilib laga soo waday, oo laga soo waday Gedo laga soo waday, magacooda ha isii, aniga waa siinaya. Waa mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay. Dabcan waxaa laga yaabaa dadku inay kala, waa idin siin doonaa dadku, waxaa laga yaabaa inay dadku xoogaa kala fikir dugan. Sida hadda hadalku Maxamed uu u dhigana waxay ahayd waa daawaday, dabcan ma ahayn asagu inuu shirka ka qayb galay oo qeexayay. Waa mahadsan tahay. Saan la soconno aragtida dadka ku saabsan lix gobol, saddex gobol, arrinta fikirka ku saabsan Shabeellada Hoose iyo sida dadku maaragtay ay u aragtidu uga soo horjeedaan ama fikradaha kala duwan isku weydaarsanayaan. Dabcan dad badanaa fikirkaa qaba. Markaanu kasoo gudubno aragtiyadaas, annagoo qiimeynayna xaaladda waddanku ku sugan yahay, la soconno dhibaatooyinka waddanka ka jira, shirka haddii Dadka qaarkii qabaan shirkii Addis Ababa ee dowladdu la soo heshiisay maamulkii Jubba inaanu sharciga waafaqsanayn ama aanu ahayn sidii cadaaladda ahayd ay dad qabaan, dad kalena ay qabaan 60 gobol ee la dhisaayo dadka dhisanaya inay hal beel yihiin oo dadka kale aanay ka qayb gelin, qaar kaloo horlana leeyihiin gobollaan iclaamsanayna oo federal systemkia dhisanayna. Dowladduna weli aada moodo inaanay u sameynin sharcigii kala hagi lahaa federaalka, xuduudihii aan la dhigin, tirakoobkii la sameynin, shacbigii Soomaaliyeedna qof walba uu ku dhaqaaqay maamul goboleed sida loo dhisi lahaa. Anigu ma qabo fikradda ku saabsan oo dadka qaarkood ka dhawaajinayeen maamulada hore u dhisan ee nabadda lagu helay sida Galmudug oo kale, Ximan iyo Xeeb oo kale, meelaha nabdoon waa ammaanan yihiin. Maxaa yeelay waa lagu kala badbaaday, dadaa ku nool, maamulaha ka dhisan. Haddii cilado jiraan dibaa loo sixi doonaa, laakiin kuwa hadda taagan oo dhibaatooyinkoodu ka taagan yihiin ee dadku ay isku haystaan waa fakradda hadda taagan. Haddii aan tirakoob la sameyn, xuduudihii la sameynin, dowladda sharcigii federal system ka sameynin, mas-uuliyiinta dalka ka jirtay ayaga laftigooda ay salka beelihii la galeen, ma idin muuqataa dhibaato hor leh oo Soomaalida kusoo socoto? Cabdirasaaq aan ku horeynayay.
Waa fahamsanaya. Horta waxaan filayaa in oo contradiction badan dhici doono, maadaama hadda dowladda ay heshiis la gashay Jubbaland, Axmedoobe, ay tiri three saddex gobol ay ogolaatay. Taas ujeedada marka hore ay ahayd marka exit strategy, si ay dadku peaceful land ay ku bedelatay dhibka dhacay daraadis, dhul ay ogolaatay, iyada nabad ay qaadatay. Marka caqabad xun waay oo xoog leh. Taasna waxay u baahan tahay marka xal dowladeed in international community kasoo qayb galaan in ay badbaadiyaan. Caqabadda waxaa ka mid ah, for example, haddii dowlad goboleedka la dhiso oo lixda gobol la sameeyo, ayagana waxay sameysanayaan system ay sameysanayaan oo ah governor ay magacaabayaan. Kismaayo waxaa laga soo magacaabaya governor kale, dowlad goboleedka lixda gobolna governor ay magacaabayaan. Very contradiction weyn a dhacay, caqabad weyn. Marka arrintan horta marka hore qaladka ugu horeeya dowladda ay gashay, dowladdu waxay ahayd inay sideeda iskaga aamusto aan waxba markan aan sameyn, waayo ogolaanshaha dhibaato keenay. Waqtigii Sheekh Shariif buuqan waa jiray oo Jubbooyinka buuqan waa ka socdeen in ay maamul ay samaystaan, cidna markaas faraha gashtay male. Markii dambe dowladda marka la sameeyey, haddana waxaa bilaawday buuqii sidii oo kale oo Jubbaland, kuwaasna waxaa taageero siiyey Etoobiya oo ujeedo wadatay. Dowladdana waxaa la hoosgeliyey markan suicide, political suicide la dhexgeliyey, way ogolaatay. Taasna waxay ahayd exit strategy iyada ugu baxayso. Marka haddana buuqii of course uu dhacaya markii maamulkan la sameeyo, dowladduna burbur badana ku dhacay, waayo meela wax kasoo saxiixday, intana lix gobol laga dhisaya, international communityna sidooday u yaabayaan. Marka hadda waxaa bilaabmi doona dagaal sokeeye cusub oo wadanka.
Arrinta kale oo caqabada dadka ku shiray maamul goboleedka lixda gobol dhisaya, sidaan la soconnay heshiiskii Addis Ababa lagu gaaray waxaa ku jira qodob dhahaya dowladda Etoobiya ayaa ilaalinaysa heshiiskan. Saan la soconno deegaanada hadda shirku ka socdo xiriir fac weyn oo soo jireen ah iyo xiriir toosaba dowladda Etoobiya kala dhexeeya dadka ku shiray deegaankaas. Ma isleedahay caqabadaha ka imaan karaa laftigeeda?
Etoobiya iyo
Iyo dadka deegaanka lixda gobol dhisaya?
Ethiopia
Sharcigii heshiiskii lagu soo galay Addis Ababa waxaa ku jira qodob kamid oo dhahaya dowladda Etoobiya waxay ilaalinaysaa heshiiskan hirgelintiisa.
Etoobiya marka horeba markan Soomaali dan uma aha. Iyada nafteeda barnaamijka ay wadato Etoobiya waxay wadanka in la kala qeybiyo oo gobol gobol ay u qeybiso, sida Puntland, Somaliland iyo Galmudug, iyo istaraatiiji iyada wadato waay. Marka tanna dan bay u tahay Etoobiya. Haddii iska daa kan hadda aan sheegin lixda gobol, haddii haddana Jowhar ay kala go'do, best of the strategy Ethiopia danteeda waay. Soomaali oo central government aan lahayn oo federalization oo markan fragile inuu dhismo danteeda Ethiopia. Haddii hadda ay samaystaan lixda gobol, way ayidaysaa Ethiopia. Objectiveka ujeed Ethiopia ay wadato waxaa waye Soomaaliya inay kala go'day rabtaa, waana loo hirgeliyey barnaamijka u fududeysa, maana caqabad kuma noqonayso Ethiopia.
Aad baa umahadsantaa Maxamed aye.
Arrintan caqabadaha markaan dib ugu soo noqdo, waxaan rabaa inaan three points hadda wax yar ka muujiyo. Dastuurka Soomaaliya oo u samaysan yahay weliba mid ku meel gaaro professional ha samaysan. Waxa dowladda hadda loogu fadhiyo la sugayaa waxay tahay dhamaystir. Dhamaystirku micnaheesu maxay tahay? Sidii ay u wada shaqayn lahaayeen maamul goboleedyada iyo dowladda centraalka ah.
Heshiisyadii iyo nidaamkii iyo canshuur qaadistii iyo habkii ay dowladda isku xirmi lahaayeen, wax kaloo laga sugahaya ma jirto. Waa ku qeexan tahay dastuurka. Nidaamka maamul goboleedyada waxaa soo dhisanhaya dadka degaankaa degan. Ma oranayso mid yaynaan isku raacno, haddan aan isu iftiimino. Yaan laga sugin dowladdu inay tiraahdo gobol hebel waa inuu gobol hebel raaco, ma laga sugahayo. Waxayna dowladda ku salaysanta ku soo celisaa dadkii israba ee isla noolaan kara ee heshiis ah oo dib heshiisiin samaystay ha la yimaadaan, waan uga sharciyeynina wax alla waxay doonaan hadday ka badan yihiin laba gobol iyo wixii ka badan, dastuurkay ku qoranta. Laakiin maxay dhamaystirka tahay? In dib loo raadiyo sidii loo wada shaqayn lahaa, communicationka labada midna dowladda dhexe ay noqon doonto hadda uu madaxweyneheenu hogaamiyaha ka yahay iyo maamulada hadhowdii samaysmi doona. Ciidankaa kuu soo haray iyagaa samaysanaya maamul goboleedyada. Ciidanka looga keeni maayo Xamar, looga keeni maayo Dhuusamareeb. Ciidanka qolo walba meesha ay ku leedahay gobolada ayay ka samaysan doontaa. Horta taa ha la ogaado, macnaha waxyaalaha reebi kara inay fidno badan ay samaysanto. Waxaan midda labaad rabaa inaan ku sheego arrinta ka dhacday magaalada Baydhabo la yiraahdo oo uu goobjooga ka ahaa ra-iisul baarlamaanka. Waxaan u fahmay inay tahay consultation oo aan maamul degdeg ahoo lix qof walba oo bini aadam aniga idinku waa dareemi karnaa baan u malaynayaa lix gobol inaysan sahlanayn sida laiskugu raadiyo, laakiin waxa meesha ka soo baxay ay tahay consultation. Waad ogaan doontaan markuu noqdo ra-iisul baarlamaanka arrintaa weji kaloo siyaasadeed bay yeelan doontaa, ilaa dowladdii bay carqalad ku noqon kartaa hadday xaqiiqowdana dowladdii hadda aanu sugayno kood. Taan ka soo noqdo magaalada Kismaayo aan soo noqonayaa. Marka maamulkan Jubbaland markii la dhisaya dhibaatooyinku soo maray waad ogtihi, dagaalaa ka dhacay hadda ugu dambeeyey oo 70 ilaa 200 oo qofood ku dhinteen. Miyaan isku diidana? Dad isdiidanaa ah oo diidanaa habkii nidaamka meesha laga dhisay. Waxa ay dowladda u horseedo oo maanta ku faraxsan tahay oo nidaamkii hadda Addis Ababa aanu ka dhawaajinayna salo ah dib u heshiin bay ka mid tahay, in dadka laisu keeno, in Xamar la wada fariisiyo, in haddana Kismaayo la wada fariisiyo, in laga shaqeeyo inay dowladda danbe u tahay dib u heshiis inay ka shaqayso. Waxa ay dowladda u shaqaysanaysana ay ka mid tahay ee micnaha u taagan tahay hadda. Taas markaan ka gudbo oo labaad waxay tahay hadda maamulada jira iyo midda soo socdo hadda uu ka wada hadlayno lixda gobol ah, carqalad kale, carqalad aad u ballaaran bay keeni kartaa, because dadku way isla degaan. Geda waxaa degan dad badan. Anugu mar rabo inaan qabiil afka ku dhufto run ahaantii. Ummadda Soomaali bay tahay maya, ummadda Soomaali bay tahay. Soomaali meel walba waa wada degaan. Waxaan aaminsanaha maanta gobol kaste oo goboladaas kamid ah qofka Soomaaliga inuu ku noolaan kara si nabada hadduusan dhibaato ku qabin ama uusan sameyneynin. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxay tahay in la helo system. Taasna waxaan isku raacsannahay. Qofka maanta joogaa berri waa tagahayaa, nidaamku laakiin waa taagnaanhayaa, dadkuna waa ku badbaadayan, dad badanoo baabi'i lahaa baa ku badbaadi kara. Waxaan qabaa marka carqaladdu way yaraan kartaaye aan aragti midaysan ka yeelano in nabadda dib loo soo celiyo, dib heshiin aan samaysano, systemka iyo nidaamka ay hadda dowladdu ku dhaqaaqaysana aan hoggaansanano.
Aadaa mahadsan Maxamed. Haye Maroko.
Wax badan horta ku dhaqaaqi maayo. Ninkaa odaga ah oo dhalinyarada ah waxaa yaro caatifad baa qaaday, hujuumuu soo qaaday, mana ahan sida uu wax u maleeyey dadka uu sheegayo. Waana ugu saaxiibada badannahay, waana ugu jeclahay runtii markii la yidhaaho. Wax dhibaato ah oo naga dhexeeyana ma jiraan, laakiin waxuusan kala aqaanin ama anigoo raalligaraynaya inuu dib ugu noqdo encyclopediada ama dictionarada waxa kalaan macnihiisa uu yahay. Waa inaad dib ugu noqotid. Soomaalidu waxaysan aqaanin ayay badanaa kusoo boodaa. Midda labaad, Soomaalida hadda waxaa loo qeybshay five baa loo qeybshay oy hadda wax u qaybsatay five. Haddaad adigu tiraa anigu qabiil baanahay, mana cayi kartid adoo qabiilka difaacayo qola kalaad caynayso aan isku qabiil ahayn. Qabiil waa dad isku abtirsada oo hal meel wada gala. Horta waa inaa saa u fahamtid. Waxaa jira wax la yidhaha trade oo different ah. Soomaalidu marka qabiil eragaasay taqaanaa. Marka qaar aan isku qabiil ahayna waa jiraan oo taxaaluf ah, ceebna ma ahayn. Qaar isku qabiila oo meel isla galana waa jiraan oo sidooda wax u qaata, wax caayana ma aha. Marka adigu ha igu abuurin aniga dad aan aqoon waxaas u lahayn inay ila dagaalamaan, waddada igula dagaalamaan. Dadkaas waan jecelahay, waana soo dhaweynaya. Waxaan intaa ku darayaa, ninkaa walaalkaya warkuu yiri waa war sax weeyaan runtii. Soomaalidu waxaa loo baahan yahay inay fikirto oo xilligan aan ka gudbayno dhibaatada, tensionka la yareeyo oo wax badan laga wada hadlo oo dhawaaqa laga daayo. Arrinta Baydhabo waan ku celcelinayaa, waxay reaction u ahayd, waxay Carabtu tiraahdaa kullu ficlin lahu raddu ficl. Wax walba waxay leeyihiin raddu ficl, jawaab. Haddii lugtaadu jag meel tiraa oo dhakhaatiirtiyaa joogtee, Waxa weye xoogga ku dhacaya iyo kan kale waa isku mid. Marka arrintaasi waxay reaction u ahayd arrinta Jubbooyinka. Qalad dhacay bay ahayd. Waxaan filayaa inaad igu raacsan tahay, intaanu aan isku raacsannahay inay somehow qalad jiray, laakiin solution ay dowladdu raadinaysay ay wax uga gudubto. Ma anficiyey mase ma anficin? We will see it. Hadday hadda xalliso oy gadaal ka dhamayso oy reconciliation samayso, it is okay. Arrinta marka Baydhabo aan u imaahaynaa, arrinta Baydhabo baan u imaahaynaa. Waxaan anigu warkaydi wuxuu ahaa meesha la yidhaaho gobolka Shabeellada Hoose, wax haddaad ku dhawaaqdid qof maadan talagelin ee tiraa kadib isoo raac ama ay imaada tiraahid, waa waxa Soomaalidu 23 sano ku baaba'day. Waxaa la rabaa inta aanay bilaabin oysan shir iclaamin inay hoos ka soo bilowdo ee dadka isu keento oy tiraa fine, dadkaanaan nahay, waxaanaa naga dhexeeya, ma wada wadaagi karnaa. Waa inaad saad u fahamtid, waa inaadan enemy abuurin. Sidaa weeye arrintu. Arrinta Shabeellada Hoose, anigu hadda halka waxaan uga yeerayaa Digil Mirifle uma yeerayo, Digilaan u yeerayaa. Waxaan codsanayaa hadduu hadda Digil halka joogo inaan isla xiriirno, waayo gobolkaa naga dhexeeya. Inta aanaysan Mirifle gaarin ama aanay nin kala gaarin, waa wada deganaha gobolka, yaan lays maaragtay inkirin. Waa og tihiin, waa isla joognaa, mana nihin dadka 20-ka sano soo degay. Ma kama hadlayo kuwa 20-ka sano soo degay. Haddii hadda programka oo meel xun aadana, waxay noqonayaan waxa dhan kuwa 20-ka sano soo degay in laga wada dhigo oo problem yimaado. Marka aan xallino baahasha, yaan dhulka tartiib aan dejino. Dadku waa wada Soomaali, hal jinsiyaday leeyihiin, meel walbuu ka ganacsan karaa, walaalihii wey dadku, nationality weeyaan, cadow yaan la abuurin. Anu taasaan qabaa.
Dadkaan hore u siiyey waa kusoo laabanaya, iga raalli ahaada. Fursadaha waxaan siinaynaa dadkaa dambaan siinaynaa. Qof kasta waqtigan waa nagu yaraya, qof kasta fakarkiisa ha soo koobo si aan haddii ay su-aalo yihiinna looga jawaabo. Haye.
Awil, waa mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay fursaddan qaaliga ay siisay. Waxaan ugu mahad celinayaa Universal TV oo mar walba soo abaabusha barnaamijyadan xasaasiga ah oon danaha dalkeena kaga hadlayno. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Hanad Hiraabe Cumar. Waxaan ka mid ahaa intellectualka waddankan tegna Ingiriiska, kana soo jeeda goboladan koonfurta galbeed kasoo jeeda, asal ahaan kasoo jeeda. Aadaan ugu faraxsanahay inaan horta aan ka mid noqdo dadka ugu dambeeya oo su-aalaha ka jawaabay, waxa aan arrinta analyze ka sameynaya, because maanta o dhan waxa waa dhegeysanaya waxa meesha ka socday. Horta hore, run ahaantii, horta hore Soomaalida qof waxay leedahay taariikh, gobol walba taariikh buu leeyahay, caaduu leeyahay, dhaqan buu leeyahay. Goboladan koonfurta galbeed dhaqan iyo caado iyo taariikh soo jireen ay leedahay. Waxaa dhacay dagaal sokeeya waddanka ka dhacay. Qof walba qabiil buu dabada la galay iyo waa la kala fogaaday. Marka waxaa dhacday maanta inaan samaysanay dowlad dhexe, central government ah, aan ku aasaasnay qaab qabiileed ama qaabkii siday doontaba ha noqotee federal. Waxaa jiray dowladyo goboleedyo kale oo dowladda ka horreeyey oo markaa dhisnaa oo ku dhisnaa qaab ayada laftigeeda ah qabiil ku dhisnaa. Marka sideedaba marka laga hadlayo dowlad goboleedyada ama marka laga hadlayo gobolkan waqooyi Koonfur Galbeed, qabiiladan Digil iyo Miriflaha ay degaan, waxa weeye lixdan gobol ay sheeganayaan waa wax jira aan la diidi karin, taariikhna ah oo waa weligeed soo jiri jiray, haddana jiri doono. Waa jiraan dad la dega oo markaa dhulka degaanka la dega oo dadkaas nolol la wadaagi jira, dadkaa xeer ka dhexeeyey, dhaqan ka dhexeeyey, ilaa haddana dadkii ay wada degaan. Dad gadaal ka yimidna waa jiraan oo dhulkii soo degay, maantana sheeganaya dhulkii inay ka
Maxaa ku biirinaysaa aragtida?
Marka aragtida aan ku biirinayo waxaa weeye dowladda dhexe ee central governmentiga ee aan dhisanay ee federaalka ah, waxa weeye sharci bay ku dhisan tahay. Sharciga ay ku dhisan tahayna waxa weeye dastuur federaal oo aan dhisanay. Waxaan aaminsanahay inay dadaalayso, ay raadinayso xal, ay raadinayso bacdamaa ay heshay xal qaarkood ay ku heshay arrinta Kismaayo, arrinta shirki ee Etoobiya lagu qabtay oo iila muuqday mid ayada xal u heshay, laakiin se uusan ahayn mid wadan lagu gaarayo. Marka anigu waxay igula muuqataa in Soomaalida degaanada dadka danahooda ka tashanaya in marka hore loo daayo arrintooda, faraha looga qaado, kadib wixii ka soo baxa markaa ay dowladda ula yimaadaan, markaana loo la tixgeliyo dadka gobolada mataqaanaa markaa danahooda ka tashtay.
Aadaa u mahadsan tahay. Ninka odaga haye waa ku siinayaa.
Waa salaamantihiin. Ani magacayga waxaan Cabdirashiid.
Haye, Cabdirashiid.
Ani waxaan ka imid gobolada oo lixda gobol, siiba magaalada Baardheere.
Marka saaxiibkay Marookan waxaan rabaa inaan u sheego, wuxuu yidhi Digil, Digil iyo Mirifle ayaa la dhahaa. Digil intaad kala qaadid inaad kala goysid maaha, dadkan dad kala haraya ma aha. Marka haddii oo Shabeellada Hoose waanu naqaanaa dadka dega Digilka ah, aniga waa ka mid ahay. Marka waxaan ma kala go-ayaan haddaad tidhahda dadka Digilka ii imaada. Marka taas waxaa rule and divide. Marka mar horaa lagu sameeyey gobolladaas, mana anfacayso moogta. Gobolladan 73dii ayaa la qaybiyey moogta. Laba gobol bay ahaayeen bes, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Laakiin waxaa la soo saaray Bakool, Baay, Gedo. Ani Baadheeraan ku dhashay, awowyaashayaa ku dhashay. Goormay noqotay Gedo? Weligeed waxay ka tirsaneed Baay. Marka Alto Jubbay ka tirsaneed moogta. Marka wixii la kala qaybiyey, marka taariikhda dad baa ku talagalay inay qaldaan moogta. Marka taariikhda horta dib waa in loo saxaa moogta. Ayadoon la saxin waxba ma hagaagayo. Lixda gobol hadda la sheegay, ayagu waa shan gobol ka saar Shabeellada Hoose, waa shantan gobol oo ahaayeen Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Waa intaas dadkii degi jiray ee waxay rabaan inay waxooda samaystaan. Dad kalaa yimid, meeshay ka yimaadeen lama yaqaano. Axmed Madoobe ani ma garanayo intuu ka yimid. No, marka ma caqli xataa ma aha moogta inuu Saakow ama Bu'aale tuulooyinka dadka deganaa caanaha keenaya canshuur inuu ka qaato. Xasan Sheekh inuu waxaas uu ka dhawaaqo waa qalad, totally wrong. Marka shaqadii waxay wadaan oo Yuhuudda iyo Falastiinta ay isku haystaan, nabad iyo dhul ku doortay mogta. Marka ma anfacayso mogta. Taasoo kale hadday dhacdo weligeedna ma hagaaya Soomaaliya. Soomaaliya hadday saan ku socotona 40-ka sano soo socda labun bay u kala qaybsanaysa, qaarna Etoobiya inay aadaan, qaarna Kenya. Marka Soomaalida waa inay tashataa hadda waxay rabaan moogta. Marka ani waxaas waxaan dhihi lahaa, marka arrinta oo lixda gobol oo wax jira cid diidi kartana ma leh, ciddii diidda ayaday u taallaa, laakiin dadka meesha dega go'aan bay gaareen, way samaysanayaan. Wasalaamu calaykum.
Aadaa mahadsan tahay garan.
Bismillaahi, magacaygu waa Axmed. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan wax yar ku daro. Nimankii caawa lahaa Etoobiya waa khalad, Kenya waa khalad. Waxa weeye walaalayaal, Etoobiya markay hubka siinaysay oo difaacaysay Digil Mirifle oo dadkii markaa haystay ay ka saaraysay, ma xalaal bay ahayd mise xaaraan? Markay gobollada waqooyi hubka siinaysay, ma xalaal bay ahayd mise xaaraan? Nimankan hadda jooga meesha la yidhaahdo Ugandhayska oo Xasan Sheekh waardiiyey, ma xaaraan ba? Maxaa xaaraan ka dhigay Etoobiya iyo Kenya, xalaalna ka dhigay nimanka la yidhaahdo Ugandhayska iyo Burundi iyo taas? Cajiiba. Dooda caawa dhan aan dhegeysanaya waxay ku salaysanayd qabiil, waa qabiil difaac. Nin walbana wuxuu isticmaalahayay siyaasad yar oo caawsoo isku qarinay, mana qarsoomayo runta markii loo hadlo. Taas waa mid. Axmed Madoobe wuxuu mudan yahay ammaan, sababta waxa weeye ciidan buu soo watay, Shabaab buu ka saaray. Nebigu hal habeen oo been sheegay shaydaan buu yidhi kadaba, wuxuu yidhi sadaqa wahwa kaduub buu yidhi. Caawa run buu Abaa Hurayra kuu sheegay shaydaanku, laakiin waa kaduub, waa beenaale. Qofku xataa haddaad necab tahay, halka mar uu wanaag sameeyey wanaaggiisa u qor. Axmed Madoobe ciidan buu soo watay, Shabaabka buu ka saaray. Dowladda primary objectives ugu horreeyey waa maxay? Reconciliation inay samayso ummadda Soomaaliyeed iyo inay Shabaab la dirirto. Marka ninkii xataa intaa ka saaciday wuxuu mudnaa ammaan. Midda kale, madaxda dalka Soomaaliya soo martay oo hore haddaad dib u raacdo, xoogooda ama tiradooda waxay ku dhasheen Etoobiya ayagoo yaryar, waana yimaadeen waddanka. Axmed Madoobe waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ku dhigan hadda anigu ilmahayga waxay ku dhasheen caawa London. Hadday Soomaaliya tageen maxuu leeyahy? Waa Ingiriis miya? Ma maamul karin. Tan labaad oo kale inaan ku daro waxa weeye, gobollada Gedo iyo Galgaduud waxaan codsan lahaa inay qur'aan akhristaan. Sababta waxa weeye reer Baydhaba caawa waxay ku hayaan waa shacabkanagii, nagama baxsan karaan. Taasaa cajiiba iyadana caawa. Reer Gedo waa dad aqoon-yahano leh, doctorskoodu badan yahay, dadka dhaqaaliyahanku badan yahay, ummaddeedu badanta. Haddana caawa reer Bayba wuxuu ku leedahay see shacabkanaga iyo ariganagina looga sii daayay. Doodoo dhan caawa waan dhegeysanaya intaas wey, waa ayaan darro wey. Taasna waxaa u keentay reer Gedo inaysan yeelan aqoon-yahan, inaysan madax aqoon-yahan, odayaal aqoon-yahan iyo niman siyaasiyiina oo difaaca ayagii caawa. Taas waxay keentay meeshii laisku yimaadoba in weli yaro tusbax si tow yidhahdo seebay reer Gada iga baxsan caawa, shacabkayga see laga daayay, arigaan lahaan jira wey. Taas ikhwatii ma shaqaynayso. Reer Gedo waa qabiil weyn, xaq bay waxay u leeyihiin inay raacaan Axmed Madoobe, waana ku jinsi.
Waa ku qabiil, Soomaalina qabiil bay u kala tagtay, aanu kala leexan ayayna ku dambaynaysaa. Waa mahadsantiisa.
Aada umahadsan tahay. Sidaa la soconno, dabcan aragtida dad badan qabaan waa la kala fikir doonaan karaa. Lixda gobol iyo saddexda gobol iyo dhammaan fakradaha kala duwan dad badanaa dhegeysanayay. Ujeedaduna ma ahayn in conclusion go-aano laga soo saaray, waxaa dadku inay jilciyaan xaaladda siyaasadeed oo waddanka Soomaaliya maray iyo wixii soo kordha. Marka la qiimeeyo hadallada dadka ka soo baxaya, fikradaha la kala aaminsan yahay, stebiska dowladdu qaadayso, ama ha ahaado guddoomiyaha baarlamaanka ama wasiirkii madaxtooyada ama ra-iisul wasaaraha shirka ku dhawaaqay, waxaa muuqanaysa waxyaabo badan oo isdiidan. Maxaa xal u noqon kara si dhibaatooyinka loo xaliyo oo u baahan dadka Soomaaliyeed in loogaga digo? Waxaan ku horeynaya Cabdirasaaq.
Waa mahadsantahay. Waxay marka hore u baahan tahay, sida aan ognahay, reconciliation in la sameeyo oo gobolooyinka isxiga inay bilaabaan grassroot level, laga soo bilaabo tuulo, degmo ilaa gobol, kadibna marka block building la sameeyo. Qaabka keliya oo xal u noqon karta intaas wey, qabiilada isxiga iyo dadka isku degaanka ah, isku oo marka dhaqanka ah, inay yeeshaan consultation wada dhan, aan lagu degdegin keliya maamul sameyn keliya. Marka hadda qaaraa la sameeyey, contradiction badanaa dhacay, buuqa ka dhacay dowladdii ku dhow. Hadda waxaan arkaysaa nidaamka dowladda ay sameysay hataa oo Jubbooyinka ay ka sameysay, dowladda qalqal weyn ay gashay. Hadda waxaa ogaan karta marka lixda gool marka la sameynayo, dowladdii dhanaa waxaa dhici karta in collapse complete, inay systemka in collapse ku dhaco. Marka xalka keliya oo Soomaaliya waxa weeye in oo proper reconciliation la sameeyo, waana waxay ku jirtaa tiirarka ay dowladda ay sameysay, six pillars ay sameeyeen. Marka proper reconciliation lama sameyn, saas daraaddeed nin walba gooni uu hadlaya, waa iska dhawaaqa, wuxuu leeyahay aniga saana sameynaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo isku degaanka ah oo isku meelka dega inay sameystaan reconciliation oo in ciddii isku af ah, ciddii isku degaan ah, ciddii geographical isxiga inay samaystaan. Ma aha in meelo kale ay kala raacaan. Taas keliya aan xalkan arkaya.
Ayaa xala. Haye Maxamed.
Horta run ahaantii waa ku raacsanahay wasiirka arrinta uu hadda salka uga dhigay inay u fiicanta. Waxaan aad u codsan lahaa mar labaad aan kusoo noqon lahaa waxay tahay, waa ayaan dar horta annagoo maanta waddan Yurubiyaana joogno, aan filahaya aqoon-yahanadii maanta Soomaaliya usoo baxay inaad tihiin wax badan gartay systemka maanta waddamada aan la joognana ay u nool yihiin, wax badan ka ogaaday, inaan dib u noqono dhahno wiilka Saakoo jooga canshuur ma siin kara ninkii hebel ahaa. Waa ayaan daro. Canshuurta dadka ayagaa ku nool, ilmaha Saako maanta ku baaba'ahaya iskuul ma haystaan, nolol ma haystaan, dhakhtar ma haystaan. Haddii shilinkii ayaga wax loogu qaban lahaa inta system iyo maamul helaan inay ku istaagaanoo maanta nolosha ay ku jiraan u dhaanto, wax uga wanaagsan ma jiro. Waxba uma hayna ninka Saakoo jooga maanta, annaga waxba uma hayno. Halkaasaanu joognaa, waddan kalaanu ku noolnahay, waxaanu ku difaacaynaa sida hadda walaalkii u hadlahayay, ilmaha Saakoo jooga canshuurta laga qaadahayo Axmed Madow ma qaadan karo. Waa ayaan daro, wallaahi runtii waa ayaan daro. Mana naga aha ummadda inaan u gudbinay ahayd. Waxaan hadda aad iyo aad u codsanhayaa ummadda wax faa'iido leh, maadaama ay caawa barnaamijkaa fiirsanhayaan, inaanu wax reconciliation ah oo dani noogu jirto oo dhibaatadii 23-ka sane aan soo marnay naga dhaqi kara inaan ummadda u sheegno oon u horseedno nabad iyo in laysu tanaasulo. Laakiin aan hadda ka hadalno ilmaha canshuur lagama qaadi karo oo hebel kama qaadi karo, hebel waa ree hebel oo ree hebel halkaasi degan, horta ayaan daro. Anuu taas mar labaad waa idinka codsanaya, haddaad ummad Soomaaliyeed baan nahay, Muslim baan nahay, dad isku afaan nahay, waxyaala badan dadku soo mareen. Waxaan marka kusoo noqonayaa su-aashii Cawli weydiiyo ah, maxaa dan u noqon kara? Danta waxaa u noqon kara waa annaga. Annaga hadda sidaa u hadlayna, haddaanu ku taageerno oo reconciliationka aanu u diyaar garowno oo annagu aanu ka bilowno halkan, dadku waa gaari karaan, si fudud baynu ku gaari karaan run ahaantii. Waxa kan hadda la qoloqoleynaya iyo lix lix la leeyahay iyo toddobadii degmihii la isku darahayo macno badan ma samaynayaan. Ummaddu waa isku nolol, waa isku xuquuq. Sida aanu ka raadinayna hadda dowladda, maxaa waxyaalaha ugu muhiimsanaa dowladda laga hadla maxay ahayd? Cadaalad bay dadku u baahan yihin, soo ma ahayn? Cadaaladda aan abuurna annaga. Nin gurigiisa loogu imaanaya ma jiro, nin magaaladiisa ciidan kaloo bannaan ka yimid ugu imaanayaan ma jiro. Waxaan marka Soomaali ahaan idinka codsanhayaa inaanu ilaalsano systemka iyo dastuuriga maanta inoo yaal ee ay noo noqoto fura aan ku gaarno nolosha waxa aan rabno, oo aan la fiirin ilmaha canshuurta laga qaadanayo. Waan mahadsantihi.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haye Muro.
In badan ku dari maayo, waxaan ku darayaa hal arrinaan ku darayaa. Horta cilladda waxa keenay waa constitutionka. Waxaa jira qodobo contradictiona oo dowladda awood marna dowladda awood siinaya inay design garayso habka federaalka iyo systemka gobolada iyo tiradooda iyo si xuduudo waxoo dhan.
Siinaya oo haddana siinaya process dheer oo la maraayo si lagu gaari lahay arrintaas, taasoon dowladdii awood ahaan u suurtagelayn waqtiga la joogo. Waxaa taas ka daba timid qodobo iyaguna awood siinaya dadka degan gobol inay inta go-aan gaaraan gobol kale ku darmi karaan. Waxaa imaanaya marka xur waa tahay, xur ma tihid, waa contradiction. Arrintaas dhibay keentay. Dhibka labaad, Soomaalidii oon weli u bislayn in sida uu walaalkay sheegay reconciliation run ah la gaaro, oo weli maskaxdooda iyo maankooda uu ku jiro in wax la boobo ou noqdo dominant waktiga soo socda, kalsooni la meelay ka timid aan garanayn inuu wax boobo uu doonayo. Maxaa looga bixi karaa marka? Waxaa looga bixi karaa waxaa jira wax la yidhaaho cadaala intiqaaliya ama maxaa la yidhaahdaa transitional justice wax la yidhaha jira. Kuma dhisna dimuqraati, kuma dhisna. Waxay ku dhisan tahay hab wada hadal maaragtay bottom up ah, hoos laga soo bilaabayo. Gobolka waa in loo daayo gobol kasta horta inuu asaga soo dhismo. Muqdisho haddii la rabo inay dhismo, waa in degmooyinkeeda ay soo bilowdaa, degmooyinku ay yimaadaan ilaa maaragtay heer gobol ay yimaadaan. Shabeellada Hoose waa in degmooyinku soo dhismaan, kor la yimaado. Dowladdu waa inay facilitator noqoto oy meesha tagto, kharash ku bixiso, isu keento qofka la ciilaayo, xoogga lagu haysto ay aragto, qofka xaqale ay aragto, isu keento, kadibna compromise garayso. Maxaad isku haysatiin, maxaa idinka qaldan ay tiraaho, qawaaniinta la dejiso, nidaamka la dejiso, councilka la dejiso, maamulka la dejiso. Gobolkii la yidhaaho marka oo uu yidhaaho well, waa dhisanaha marka gobol ahaan waa dhisanahe, gobolkii raacnaa yaa xaq ah, gobolkii raacnaa keenoo dhow. Haddii hadda gobolka wadanka lagu design garay tago qabiil is very difficult, waa terrible miran wey taas. Annagu isku ama language aan nahay ama reer hebelaan isku ahaan jirnay, marka waa inaan dowlad goosanaa. They can, laakiin waxay keenaysaa problem badan oo xuduudaha, degmo in gobolkaa laga soo gooyo, degmo gobolkaa laga gooyo, gobolkan anaa lahaa jira original la yidhaha. That's big problem. Marka waa in bottom up laga bilaabaa. Waxaa problemkaas xalli tegey, laakiin nasiib daro aysan suurto gelin waagii UN-ka. Waxay isku dayday gobol walba in qabaa'ilka la tiro koobo, bottom up loo sameeyo dadka, laakiin dadkiyaa corrupted ah, still waxay isku dayayaan inay halkaa wax ka boobaan. Marka ummadda Soomaalidu inay ka fikirto waktiga nagu soo socda is very short waktigu. Waxaa waye waxaan diidanahay in aan idhaaho anoo Muqdishaawiya inta maaragtay ilaa Xaradheere ilaa maaragta Kismaayo anaa xukuma, ee kadib idaa dadka u yeero. That doesn't work, ma shaqaynayso. Inaan Baydhabo tago oon idhaaho waxaan nahay reer hebel, dhammaantayna waa inaan meel isugu nimaado, anagu intaas goosana, ma shaqaynayso. Gobollada ha la daayo, Baydhaba ha dhisanto, Bakool ha dhismo, Jubbada Hoose ha dhisanto, Jubbada Dhex ha dhisanto. Ha dhow marka dadku iyagaa dhisay garaynaya, wayna yaqaanin cidday yihiin, cidday u tegayaan. Xorriyad ha la siiyo, hana laga ilaaliyo in dowladdu amba corrupt garayso ama iyagu iscorrupt gareeyaan. Dadka freedomkooda hana la ilaaliyo. Waxaa la yidhaha social contractiga, dadku waa inay halkaa ku joogsadaan.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Waktiga oo nagu yar awgeed barnaamijka Dood Wadaag ee caawa intaasaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin oo wasiirkii hore ee macdanta iyo biyaha iyo shidaalka xilligii dowladdii ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasoo kale Maxamed Xasan Maxamed oo Morocco loo yaqaan oo ahaa constitution lawyer, isna dooda caawa nagala qayb galay, waa u mahad celinayaa. Maxamed Cabdi Maxamed oo isaguna jaamacadda la yidhaahdo LMU macalinka ah oo isna barnaamijka caawa aanu ku marti qaadnay, iyo dhammaan akhyaartii kale ee aqoon-yahanka iyo odayaashaba isugu jirtay ee barnaamijka nagala qayb gashay, dhammaan dadkiina daawaday sidaasoo kale waa u mahad celinaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa dabcan haddii maamulada qaarkood lasoo hadal qaado ama qabaa'iladu, waxa ahayd sixid la doonaya in wax lagu xaliyo ee cid gaara laguma xumeynaya. Ciddii maqasha ereyada qaarkood ay ku adkaato waxaa dhici karta inay aragti kale ka qaadato, laakiin ujeedadu waxa waaye in wax lagu soxo ama tusaalayaal lasoo qaatay. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir, nabaadiino.